Waa guursaday kulaha.
Luuqluuqayga lama soo daawatay adi.
Habtay, ani hadiiba marmar haddii oo iska howlo iyo siyaasad ku jirto waan kaa dhacay, waxaan sirkaadino markay soo naftaa la arkaa.
$50 oo sooriyaan ku hayaa, ma ku anfacaysaa? Wararka badan jooji.
Waa diyaar, abtay.
Ah, $50 oo sooriyaan ku hayaa, soo duceey mafahanti.
Waa diyaar, abtay. Ayaanoo kalaa laa ilaaha illa anta. Habtaa, waan farxay walaahi bilaa markaa ku arkay waana waa iska farxaaba.
I know. Maxaa haysaa? Mar hore ahayd, laakiin I don't know adeerkaad ku maqnayd.
Maya, maya, maya. Baaraka Allahu lakum wabaraka calaykum wajamaca baynakuma fi khayr. Wax khayr unbaa lagu ducaystaa mooyane, wax shara laguma ducaysto.
Ma sharta Ilaahay anaga hayo. Intay kaa maqan tahay la yidhi facaa bay ku maqan tahay, ayagana Allah u saqiro.
Ah, haye.
Kuwa fiican walaa.
Waan gartay.
Qofkaas calanka Puntland iyo Somaliland iska soo dhejistay, maxaa kasi ah, abtiyo? Dadka may xanuunsan yihiin?
Abtaay, waa dad xanuunsanaya, cilaaj bay u baahan yihiin.
Calan Isaaq iyo calan Majarteer isku soo dhejiyeen.
Qoniyo raalli qoniyo, 50-ka anaa bay igu yartahayba meeshaan xulo 50-ka waa igas maba arkin be, soo inay soo gaadho maaha.
Ah, wallaahi billahi tala waa xaraabo ummadda Ilaahay.
He, maba haye, maba isoo gaarinba, midda kale anay bay igu yartahayba.
Boodle soo dhaweedo Gabriel.
Waa dhowaa horseed.
Maanta intaa GB-gayga la kala baxay baa waxaa u tegay Diiriye iyo mid adig kaa daran oo dhiiqaysanayo ku hayo firdhiyaa soo socdaa la yiri.
Haye.
GB-gaygana waa watay, moogtahay. Markaan 10 daqiiqa caynayey oo dhuunta iyo xabeebsatay buu i gartay ninkii ahaa Diiriye.
Haye.
Xaaji Diiriye, Xaaji Diiriye.
Xaaji Diiri, haa.
Markaa xabeebsaday buu i gartay oo yidhaahday, "Aabbahaa wase, eedaday waaye, ma cayn karaysid waryaahay, naagta maanta dhacay, naagta maanta dhacaynaysa eedaday waaye, codkeeda hadda gartay," buu yiri, ma fahamte?
Haye.
Asaga iyo kiibaa marka dhulka iska taagay, labadii munaafiqnimada iskula socotay, ma garan sidaan u lahaa dhashi Nuux taani dhilooyin, dhashi Nuux taani, dhashi Nuux taani saa u lahaa, dhuunta bay casaatay. Dabadeedna marka hore o dhan naag kale ii malaynayay.
Haye.
Mar alla markuu ogaadayna ayaanahay buu kii kusoo jeesto ku leeyahay, "Eedaday macaan karaysid, aabbaa wase khaniisyo."
Xaaji Diiri waa fariid, ma og.
Kii kale waa laa Axmed Garaad, waa labadoodii baa dhulka iska taagay dami.
Haye.
Cabdilaahi mideero waxay saadeen Cabdilaahi la yiraahdaa asna imaaday.
Haye.
Dee meeshii waxay isdhahayeen fuusta riixi, ayagiibaa isku diray, madax isla galeen.
Axmed Garaadka laftigooda ka dhex bilowday.
Axmed Garaadkan ka dhex bilaabay, waan ka jeediyey barnaamijkii dhammaa ay u socdeen, waan ka jeediyey, ma fahanti?
Haye.
Hooshii dhammeed waan ka jeediyey, ma garatay?
Sax, yagii baa isku mashquulis.
Ayagaa isku mashquuliyey, dhulkaan ka taagay wicilada.
Walaa si fiican baad u gashay, si fiicanaad u gashay. Aafshay sleeping.
Habaryaar islib garee. Qofka noo imaada, ani dad muud gala ma jecli, okay? Who the fuck are you?
Ma haddaadan gelin, maxaa noogu soo qabat?
Naa hooyadaa wasay degdhilay, naasaa dheer leh, khabaasadii ay naaska warabka ale.
Caloosha ka qosol. Wala abtay, waxaa xaraabo waa
Markaas uma qoslaabo, markaa uma qoslo, maaga naasaa warafka waxaan xasuustaa warafka muwada warsan jiray.
Waa naag dhiman kulaha haddaadana garanayn maxaa noo soo qabatay oo meesha maxay rabtay maana gabdhahan gadgadaabay maqasha ani meesha ma dumarkaan ku iibiyaa?
Hadda u sheeg.
Xeebadii ay naasaa warafkaa leh.
Inaan dad waawaayeelan kiniin cuno u sheeg.
Roomatiisankaaba igu kacsan caawa.
Abtay, abtay, waxaan aragnay mahe.
Waaba naag xanuunsanaysaba.
Astaqfirullah.
Kulaha haddaan noo qoonin maxaa noo soo qabatay? Naasa warafay maxaa noo kaa keenay? Ah, waaba dad xanuunsanayo hooyadaas. Astaqfirullah, naa orodiga tag, kumana caynaya, orodiga tag, allaha laabiye. Ha walaa dad cilaajaa jooga TikTok waa dadkaas
War ee ilahanina dhaantaa naga dul tumanina seexa hooyo, khayr Allah ku siiya.
Laabta geli, laabta geli cunug yarka ah.
Waa nin weyn la shukaasi doone.
Waa caadi, laabta geli, laabta laga laabta hooyada lagama weynaado, soo moogid?
Aa, lagama weyn.
Lagama weynaado ayagoo 10 jiryaadaan laabta gelina, wallaahi lagama weynaado hooyada.
Ayaanise waxa wadaa.
Aa, lagama weynaado wallahi.
Lagama weynaado. Aniga maanta hadday noolaan lahayd laabtay geli waa oran lahaa, Ilaahay bay iga jeclaystay.
Aa, waabay ku gelin lahayd.
Abtay Abtay, doorkan Mrs Africa isku soo sharaxba.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allahu akbar. Dibrio, dibrio, maxaa sheegi eganay, maxaa sheegi?
Abtay, anaa kule koobka waa qaad, anaa kule ilaahay igu.
Dibrio, gaaris cadeeyaan u jeedaaye.
Hee.
Yaa.
Way u qalantay inaad
Goorma?
Hee, wallahi kumaan jeedin, sorry.
Horta waryaa, maxaa kuugu qoran horta T?
AI.
AI, haa, AI.
Laakiin waagi hore waxaa ugu qornaan jiray codka shacabka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
AI wallahi bila waa.
Waagii horgalahaa baan dhegeysan jiray codka shacabka.
Maya, laba horgal baa jira, aniga iyo mid kale oo Hawiye ah, codka shacabka la baxay.
Abtay. Abtay, dal soo qobal, dala sheer u dhabar gabadhina xagee ka dhacay bari?
Keedii? Kee?
Laakiin goormaa horgalnimada ka soo noqotay?
Kaalay. Markan ayaan bartay, ayaan bay suri.
Culummadii ayaana soo rogaa soo celisay wey.
Ayaan dadka
Alla shalay, alla shalay, alla shalay ma mujeeda tubaraaca shalay sameynayay?
Waa ku jiray dadkay soo dhaqday baan ku jira, maygagii baan iska daayay.
Shalay kiliibka tubaraacan soo dhigay ma aragteen?
Oo ah.
Xaggaa dhigtaa?
Xagee soo dhigtay?
Warba ma haysin kiliibka tubaraaca, ma ogeyn?
May, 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 inoo sheeg, laakiin maxaa yaa u tubaraacday?
Adi kaale boondheer ma ka imaan miya? Labada buur dhexdood ma ka imaatay? Kaale boondheer ma ka imaan miya? Yaa.
Abtay, abtay, waxaan kuu sheegaya waxba iloweybe. Buhole miisaaniyadda loo qabto ma aragta? Waxaa weye 136 milyan.
Waana la soo galay. Gurigaa ku xaroonaya, soo bax, soo bax.
Niyadaa loogu dhisayaa.
Soo bax.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Yaa.
Seetaa qurbadane?
Waa ugu fiican in adeer.
Alxamdulilah, waan fiicanahay aniguna.
Soo dhawow qalbi.
Waan dhawaa qalbiga.
Tubaraacan fiiri.
Yaa abtay.
Tubaraacan, tubaraacan day, tubaraacan anaa waryahay. Sugi, sugi, sugi.
Been badanaa beerka cadka goysa. Maxaa inta malyan, inta malyan yaa.
Tubar.
Ayaanay tuubarac wuu dhaafayba bisinka inta adkaatay sii balaaqatay.
Dee qof aan ogahay bay ku socotaay oo qalbadu jabaysaa oo markay aragtee.
Allah Allah.
Boorsada lacagta Firdhiya shalay iskii soo diray.
Haa.
Waqooyi Bari lacagay bixinaysaa, hala soo laabto, hala soo laabto.
Waa kaa usheeg usheeg dadkii carareen wadanku nimca ka daayo soo laabta.
Horgaladii inay nagu soo laabtaan. Fiiri.
Wadanka nimcaa ka dhalatay.
Inaad waaba ka haysaneen, maxaa nagu soo celinaysaa?
Ayaanay No, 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 qof soo laabanaya ma jiro. Horgal soo laabanaya ma jiro.
Maxaa nagu soo celinaysaa?
War waa la soo laabanaya, naga aamu.
Hanugu soo celin inaad hanugu soo Hanugu soo celin, hanugu soo celin.
Wallahi bay ka tahay wallahi. Wallahi.
Waa la soo noqonaya, waa la soo noqonaya.
Horta waxaan la yaabaa horta waxaan la yaabaa qof dhahaya horgal tegey baa soo laabay. See loo aaminaya qofkan? Any time buu iska dhaqaajinayaa. Horgal dambe oo la aaminaya male, qabri baa lagu ridayaa ama meeshuu u goostay buu ku adkaysanayaa.
Muudka ka dhex hadlaysaa gabadha.
Telefoon bay ku hadlaysaa.
Kuwa jooga hadda ayaanay kuwa hadda jooga isku leeyahay barmaanka ka mid ah La kala shiilayaaba dee maxaa isku leeyahay waa tagayaa be tagaa la yidhi isku leeyahay waa la kala shiilayaa.
Telefoonay ku hadlaysaa gabadha ya. Mooryaanta naga tagtay waxa weeyaan waa la qaarijinaya hadday soo noqdaan.
Tani waa nawaalaysaa.
Qoorta loo dheeray.
Hay hay kuwaasaa la kala shiilayaa waxbuu kaleba kuwii tagay kula soo celiyaa Sonas.
Iyo naagta xuna barida weyn.
Horta meel nagu qoraa waxaa laga yaabaa
Oh, hey.
Aniga anigiyo anigiyo qofaan ogahay oo meesha saaran magacaabi maaye.
inay wejiga Hunguriga horta hunguriga waa khatar moogtahay.
Qofka ayaa weeye noo sheeg bal.
Waxaa laga yaabaa inaad
Waa aniga qofkaas dadka TikToka horgallada ka ah baanu nahay, kuwaasu dembi miyay leeyihiin? Anagu xeryaha kama gudubnay.
Inaad sug inaad hadda waxaa
Wuu
Ee qofkiiba ina aniga ahay soo lagama yaabo.
laga yaabaa Waxaa laga yaabaa mataqaanaa, waxaa laga yaabaa dadkii markay lacagta arkaan inay xitaa wejigii soo bedelaan. Hadda Fahimo Quuje wejigii soo bedeshatay oo operation soo samaysay si lacag kale u cunto oo waqooyi bari ku soo noqoto, waa la arki karaa moogtahay operation. Hadda wejiga waa la bedelaa, identity cusub baa lagu sameynayaa. Marka horgalladaas waa in lasii ogaadaa meeshay ku dambeeyeen, meelahay tageen, waa in lala sii socdaa. Laakiin Ilaahay naguma soo celiyo. Hadday soo laabtaan hadda waxay noqonayaan dad wejigooda soo bedelay, operationa soo sameeyey, isa soo qalqalay, nooc kale iska dhigay, sidaa ku soo galay. Laakiin Fahimo Quujiyo sideedii ah oo soo laabatay inaad socon mayso, wejiga weyn isku soo bedeshaa.
Ma sheekadaasaad runtaada wejigiinu bedelanaynaa.
Iyada Wejigay bedelanayaan operation. Hadda usii sheegaya, hadday rabaan inay soo laabtaan waa inay wejiga operation sii sameeyaan, isa sii qalaan, weji cusub, identity cusub.
Turkiga Turkiga weliba Jiib ah.
Ha, Turkiga tumuu sameeyaa isaga, laakiin dadka wejiga bedela waa Russia iyo meelahaas. Wejigu dhan baa lagaa bedelayaa moogta, weji cusub baa lagu sameeyaa.
Walaahi bilaahi Tallaahi heestaas ay igu darnay shalay toole. Oh my God.
Alla tala qof anagay ku socotaan ma magacaabato aakhiro waa la istaaga.
Yacni waa exactly siduu Dhulbaanta yahay weeye.
Noo malacaab. Wuxuu doonaba ha ahaado, wuxuu doonaa ka dhacay.
Exactly siduu Dhulbaanta yahay weeye.
Dhulbahanta korka iskama saarnay, dadkii hadda tegay bay ku socotaa.
Acuudu acuudu.
Calaa kulli xaal Firdhiya lacag uu iisoo dhiibay, lacagtaas waa cunus. Ninkii rabo, ninkii soo noqonaya, lacagtaas waxbaan ka siinayaa. Hadalku waa dhan yahay.
Waa ka way u taalaa.
Oo u taallaa, soo laabta ayaan baan ii hayso.
Imise kuu dhiib horta, imise kuu dhiib aan kula
Waa
Wax badan iima
xisaabtamay.
lacag fara badan.
dhiibin.
Dhammaad malaha, dhammaad malaha.
Malyan buu ii dhiibay. Malyan, malyan horgallada loogu talagalay iimaan la'ida.
Aada u weyn. Dadka cunaha waaweyn.
Dadka TikTok horgalka ka ah wax ma ku leeyihiin? Isagii baad la hadlaysaa ku soo wacay, bal noo weydii, bal Firdhiyo noo weydii.
Gabadha telefoon baa soo galay. Hadduu doono waa isagii.
Ma noo weydii anagu TikTok horgalkan.
Kudhaan dadka ka waalaysaan buholey.
Dee anagu maanaan gudbin, weli maanaan gudbin dadka.
Yaa inigi Iniga meesha waxaa u fadhiya inaad dadka ka jaawareerisaan miya?
Maya walaalo, dadka cunaha waaweyn oo orday baan la yaabanaya anugu. Lacag baa la
Fiiri, ani midaan ii sheegay dada hadda maalin hore waxay ku dhaheen, mataqaanaa maxaa lacag ugu aruurin weyseen dadkii baxay? Mid baan kuu sheegayaa, qof bini aadana, wacalaykum salaam, qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay haddiiba qadiyadiisii lacag lagu siinaayo, horta qofkaa meel dheer ma jiro, waxna ha ku daalin.
Waa dhibaato wey, aada iyo aad.
Haddii garabsaarkaaga inaad leedahay aan lacag garab shalmada saaro, haddaan lacag kugu siinayo,
Waa dhib wey.
Waa dhib weyn leedahay.
Aad iyo aad cunaha qofkaasi duleesha.
Dadkaa tegay sharaftaada ilaalso oo shaalka ah garaadnimada ha iska tuurin baa loo banaan baxay. Marka ba lacagaan ku siinaa joog Laascaanood, lacagaan kugu siinaa miyaa oranaya?
Waa maya.
Laascaanood meesha u dhashay miyuun ahayn?
Waa meesha.
Teeda kale dadba waa isku leeliyaa.
Dhulaadana dhaqankaa ma celiso.
Dadba waa isku leeliyaa. Eeg, fiiri, waxaa jira wax Ilaahay Dhulbahante kasoo gaaray baa jira. Dhulbahante dadkaa naga tegay hadday nala joogi lahaayeen balaayaan ugu dhici lahayd. You know why?
Sharteeda Ilaah waa naga kaxay.
You know why?
Reerkii dhagaha ayaan isku haysanay ayaanay habeen hore.
Dhegeyso. Dhegeyso, dadka qofka inta adeeradood iyo ilma adeeradood inta qaaday warqad bacas sidaa intuu ugu duuduubay 280-kii Siyaad Maxamuud, sidaa intuu ugu duuduubay saa iilka u dhigay.
Balka sheekay.
Oo haddana dhahay waan baxayaa. Oona gabdhaha asaayada le ka xishoon, oo agoontii ooyeyso aabbala-aanteed ka xishoon, oo islaamihii gablame ka xishoon.
Wax lala yaabo. Oo marxuunadii qabriga ugu jira ka xishoon ku dar.
Oo garbaheedii qofka Garbihiisii maanta cunay garbihiisii waxaa la yidhi xabaal baa waxay raadisaa la yidhi xigtu. Xabaasha Ilaahay nagu qadaray inaan galno xigtay doonta. Eeg, in adeerkayo taagan xabaalaha aniga adiga iskama kaa dhigi karaysid.
Oo wiilasha maxaa la yidhaahdaa wadanka xureynaya.
Qofkii garbihiisii dhintay, raggii toogtay oo dulmiga ku toogtay wiilkii Gibiley ka yimi iyo Hargeysa salkeeda oo dulmiga wiilka maxaan dhihi rabaaye buurta Laascaanood ku dilay.
Oo Dhulbahanta. Marka
Inuu gurigiisii ugumuu tegine.
Sax way, gurigooda loogu yimaaday.
Gurigoodii ku dhex dilay.
Jihaad bay ahaayeen.
Baan raacayaa Oon u arkayaa xal.
Waa foolxumo.
Hadduu Dhulbahanto qofka ku dhex jiri lahaa, maxay kula tahay inuu samayn lahaa?
Dhulbahantoo dhan wax way qudub ka jari lahaaba curyaan buu ka dhigi lahaa.
Qudhu ka jiri lahaa, wallaahi alcadiim. Ilaahay baana dhaafiyey because Bini aadanka ma garanaysa hadduu kan hogaamiye, kan qofka hadduu hogaamiye wuu kaa dhintaa.
Alxamdulilah. Waa dhibaato.
Wuu kaa dhintaa.
Qofka codowa banaanka waad iska celin kartaa, laakiin kii kula joogay walaalka ah hadduu dhabarka kaa tooganayo sidee baa yeelaysaa?
Ee wax loo adkeysan kara maaha be.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Wacalaykum salaam xaaji.
Nabigaada ku salli bal horta.
Calayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan gartay.
Haye. Meesha siyaasada ku haysa iyo waxaa ku haysaa miya?
Siyaasad ma aha, dad baan iska ka sheekeyn, dadka iimaanka le ayuuna ka sheekeyneyn.
Ummadda Ilaahay iimaan ka qaad, Ilaahay iimaan kama qaadan, u duceeya.
Kani duco way dhaaftay. Kani duco waxba kama qabanayso.
Qofkan cunaha weyn leh oo wax walba haddii lagu aruuriyo dhargeena maxaa ka leedahay?
Biniaadanke Dee biniaadan biniaadan oo dhan baa dhargeena oo qabri baa biniaadan
Duco tan waa dhaaftay.
Oo shisheeyaha iyo codowga
carrada
Maya, maya,
u tagay.
dartiisa.
Bini aadan noolo iga lacag jecel ma jirto. Haddana waxaa jirta xeendaab uu iimaankayga leeyahay.
Gabadha ma saameyn si ay maan ugu lahayd waa ilaa hadda ugu sheekeynaysa gabadha guriga waa maqan
Gabadha ma sheegayna, dad badan baa sheegayna gabadha ma gabadha waa gabadh iska daa. Saaxiibaday faraha laga qaadayaa gabadha gabar weeye iska daaya.
Dadka nafsi raaseen. Okay, iska dhaafa marka.
Dee dadkeena ka sheekeynayna caadiga wax walba iska dhaaf haddana tiraad maxaanu ka hadalnaa marka managaa iska sheekeynaa.
Hadlaynaa, raggan ka hadlaynaa.
Dee maamulkiina ammaanta, maamulkiina bumbuuniya oo
Saaxiibnimadeeda.
Maya gabadhaa gabdhaha kuma jirto howsha, gabdhaha waa gabdho naga daaya howsha gabdhaha.
maamulkiina kor u qaada. Maya, waxaa nagu fiican maamulkiina ammaana.
Dee mid baa daqiiqdii iyo saliidiiba la go iyo saliidiiba la go iyo saliidiiba la go iyo saliidiiba la go iyo saliidiiba la go.
Raggaynu
Maamulkiina ammaana.
Baa kicisay de islaam baa kicisay, islaam dhahaysa miyadan arkin dhahaysa dalka u kac, dalka u kac, indhaha faraha ka gelgelin, islaantaasaa baraarujisay dee.
Sheekadii
Hurduu ku jiray, hurduu ku jiray, hurdada hadda ka kacay.
sheekadii Sheekadii Ciro oo kale miya?
Horta in ilma adeerayaalo Firdhiye iyo Ciro meel miskaga egyihiin mise anaa u maleeyey?
Iladeer, Inaad sheekadii Ciro miya xinee yeesha.
Markay suuxaan bay isu eegiin, ma halkaas iskaga eegi.
Horta Firdhiye iyo Ciro meel miskaga egyihiin mise waa indhahayga?
Ma way iskaga eegiin markay suuxaan xagga suuxinta.
May, laakiin aniga keena diin buu leeyahay, keena diin buu leeyahay.
Oo mar dambe oo la baaba'ay bay soo toosayaan.
Hal meel iskama soo shabahaan, hal meel iskama soo
Anaga keena diin buu leeyahay, horta diintu ku fiican yahay ninkan.
Waxa waa ku gartay diinta markuu
Waa shiiq wey.
Firdhiye waa shiiq.
yidhi Haddii biyaha qullateen haddii dhaafto
Laba maamul goboleed waay.
Maya, Firdhiye waa shiiq.
taasa ma laha ya qullateen haddii dhaafto
Firdhiye waa shiiq, shiiqnimadiisu way ka muuqataa, sunnada nebiga waa ka muuqataa.
Kan magaala markaa isagana.
Maya maya.
Maaba kan Yuhuudi ba aaday xaaladiisa barakamanaya waa laha soo hadeeyey.
Maya. Binyamin.
Yahuud weeye, yahuudii rasuulka calayhi salaatu salaam ka sheekeynaya dhagaxa lagu dilo oo dhahay yahuudkii weeye kan yahuudkii buu raacay.
Kaas wuxuu galay wuxuu galay wuxuu galay Wuxuu galay Binyamin buu galay, Binyamin ninka magaciisa wadaasi buu galay.
War magacaas magac ma lihin, subxaan Allah.
Iyo maal
Etoobiyaan iyo yahuud iyo
Biyo maal ah.
Ninka AI ka daranba waraa magacaan wato si fiican u akhri.
Benyamin.
Biyamiin waaye Nabiilaahi Yuusuf walaalkii hore waxbaan
Benyamin waaye dee.
Kaas ninka magaciisa ma garanaysaa?
aqaanaa ilaa Waxbaan aqaanaabe Nabiilaahi Yuusuf walaalkii soo maahayn hore waxbaan garanayaa.
Netanyahu magaciisa maxaa la yidhahdaa? Netanyahu maxaa la yidhahdaa magaciisa hore? Benyamin soo la yidhahdaa.
Biyamiin waaye.
Benjamin.
Biyamiin.
Netanyahu waa Benjamin waa.
Maya, Benjamin maaha.
Biyamiin waaye. Biyamiin waa nin waa wiilka yaraa ceelka lagu rido miyuun ahayn?
War waa Benyamin waaye.
Nabilahi Yuusuf walaalkiis waa.
Haa, waxbay taqaanaa waa intay ogaadeenka dhaleen gow.
Netanyahuna Netanyahuna waa magaciisa la yidhahdaa Benyamin.
Lama dhaho Benjamin.
Benyamin Netanyahu.
Haddii xitaa la dhaho waa reer bini, ninka originaalkiis waa reer bini Israa'iil soomaa, magacyada magac muxuu isbedelaa? Su-aala ku weydiiyey.
Magac okay waay.
Gabar baa maalin hore waxay tiri, mataqaanaa nabigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam inta oo intii uu maxaan dhihi rabaaye uuna diinta ayna gaarin dadkaas muxuu ahaa magaciisa kulaha? Gabaraa soo boodo kaaminta usoo gashay Axmed.
Dhegeyso.
Axmed magac muslim waaye dhahday.
Abujahal buu Abujahal buu nin Quraysh buu ahaa.
Maya, magac Axmed magac muslim waaye tiri.
Aw Xakamna waa la dhihi jiray.
Haa, magaca waxba ma suurtageliyo.
Laakiin
Nina xataa maalin hore caddaana meel wuxuu kusoo qoray islaamnimaan qaatay, magacayga inaan bedelo iyo diinta ma isku xiran tahay? Commentigaa laisku baabi'iyey.
Maya.
Dad waxay dheheen magacaaga bedel, dad waxay dheheen magacaaga ha bedelin. Maanta dhan dagaal.
Maya walaal, fiiri magaca binaa qofka hadduu muslimo.
Dee hadda Asxaabiintii oo dhan markii horena ay maxaan dhihi rabaa ay diinta haysaninna magacii la dhihi jiray unbaa la dhihi jiray. Cumar Cumar buu ahaa, Khaalid Khaalid buu ahaa.
Ha maya.
Netanyahu Ninkan Benjamin wala Bentinyahu wala Bentinyahu.
Maya.
Maya, laakiin magaca in la bedelaa quraxsan qofka hadduu soo islaama magaca inuu bedelaa.
Maya maya maya.
Okay, Cumar maxaa lagu bedel waay?
Magaca hadduu Magaca hadduu xun yahay No, no.
Cumar maxaa loo Khaalid maxaa loo bedeli waay?
Magaca hadduu xun yahay, fiiri magacayaasha xun
Magacyo xun.
Khaalid bin Waliid.
Bahalka ah.
Khaalid.
Magacayaasha bahalka ah la diisan yahay, fiiri.
Khaalid bin Waliid.
Haa, Khaalid.
Nebi Cali bin Abi Taalib caruurtiisa Xasan markuu dhashay wuxuu yidhi waxaan u bixinayaa xarb, dagaal baan u bixinayaa buu yidhi, dagaal xarb baan u bixinayaa. Nebiga wuxuu ku yidhi xarb ha u bixine, waxaa u bixisaa Xasan. Xasan waxa wanaagsan.
Laakiin dad badan oo magacyada faraha looga qaadaa jirta hadda sida Khaalid bin Waliid camal ninka
Suge.
Dee
Mid kale
dadka badnaa oo asxaabada.
qaali dee dadkoo dhanba maxaaba hal iyo laba maaya asxaabiintii oo dhanba.
Suge. No,
Haa, oo magacyadooda iska wataana jirtaa.
Wax magaca bedesho ma jiro.
Magacayaasha
Xataa gabdhaha wax magac bedesho ma jiro.
Teeda kale Waxshina aw ninka Waxshi oo nabiga adeerkiisa Xamza ninka dilay hataa magaciisa iska watay asaga bay.
Waxa magaca la bedelay wax magaca ma jirto. Qof walba magaciisu wadan karaa, ma garatay?
Magaca la bedelay ma jirto.
Muhiimadda inaad islaamnimada qaadato, tawxiidka aad qaadato, ma garatay?
Diinta magac iyo magac laama waa qalbiga.
Maya. Waaba fiican tahay, maya, waaba fiican tahay marka magacaaga ku wadatid maaragtay had soconaysa lagu yidhaahdo Michael fiiri.
Laakiin madowga iyo dad soo islaamaya oo magac bedelinaya arkay laakiin
Adoo magacaagu yahay Michael had tiraahdo muslim baan ama
Waa choice. Hadda ninkan kuu sheegayo wiil yaroo cadaan Texas joogayo.
Okay, hadda magaca susug AI oo magacan Benjamin soo qur-aanku kuma qorno, qur-aanku laguma sheegin, suurta Yuusuf kuma jirto.
Haa.
Sidee ugu jirta inaad ayadda ii sheeg.
Okay, Nabilahi Yuusuf walaalkiis yaa way?
Biyamiin.
Laakiin dee kuma qorna Benyamin, kuma qorna.
Aniga xadiis ahaanaan u arkay.
Ya xadiiska xadiis kuma dhegeysan.
Ma
Xadiis ahaanaan u arkay aniga taariikhda laga sheekeynayo walaalkiisa in ceelka lagu ridayo.
Maya, xadiiska Kuguma haysto walaal, kuguma haysto. Adiga qur'aan miyaa ku miyuu ku qoran yahay iyadoo qur'aan Benyamin kuma qorna?
Xadiiska feere feere.
Xadiis.
Xadiiska soo muqadas mo, soo faral mo?
Ma diisani, ma diisani. Benyamin waa la yidhaahdaa Nabi Yuusuf
Hay. Okay, reer bani Israa'iil.
Maya, xadiiskii anaa dhegaystay.
Laakiin fiiri, adiga miyaad diisan tahay ninka hadda ra-iisul wasaar ra-iisul wasaaraha
Anaaba jeclaan jiray magacaas wallahi inaa wiilka wiilaan dhalo u baxsada Biyamiin.
ra-iisul wasaaraha maanta Israa'iil xukuma
Waxa yuhuud
Dee isku magac ma yihiin.
Benyamin la yidhaahdo.
Magaca si fiican u akhrisaniyo.
Magaca isbeelgare AI Google-ka intaa tagtid hadeertaan AI
May.
Ninkan muxuu ahaa?
dhegeyso. AI.
Waxma baran miya adiga? Wax laguma baran miya adiga?
AI dhegeyso.
Fiiri fiiri.
Google-ka fiiri, sug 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 sug, Google-ka tag, magacaas markaad ku qorto screenshot ka soo qaad, waa kaa balaaranaa soo laaba labada magacaan isku fiirinayna.
Jeda fiiri. No, fiiri Benjamin.
Netanyahuna.
Benjamin waa English soo maaha? Fiiri, Benjamin waa English, Benyaminna waa iyadoo Hebrew ah soo maaha? Hebrew. Benjamin iyo
Benyamin waa
Benyamin is Islamically.
Benyamin.
Benyamin iyo Benjamin kala saarnayo.
Inaad waa same.
Benyamin is Islamically AI.
Waa same. Fiiri, waaduu yidhaahdaa Jesus iyo Ciise oo kale waaye.
Maya. Hadda mid waan kaa ogolaana, mid waan kaa ogolaana.
Ciise iyo Jesus waa same. Jesus.
Waxay ku dhahdaa
Fiiri.
Waxa kaloo AI wadda kaloo gashay maxaa
Jobs miyay dhahaan iyo Yuusuf magacyada isku eg waa kaa ogolaanaya.
Maya, fiiri inaad arag Jesus iyo Ciise iyo Jesus waa isla magacii soo maaha?
Khusuus iyo Ciise waa isla magacii.
Jesus gaalada dhahan.
Jesusna waa isla magacii.
Maria iyo Maryamna waa isla magacii.
Fiiri xuruufta jeeda maaragta jeeda.
Haa, magac halka magac waay.
Qaar baa Qaar baa Qaar baa Y u akhriya, qaar baa J u akhriya.
Hal magac.
Somaada garan.
Sidee J iyo Y lagu aqrinaa hadda?
Qaar baa Dee luqadda
Ayaana la yidhahaa English ahaana ayaana A waaye, Soomaalina A waaye, maxaa qaldan?
Ma waan ogahay, laakiin luqadaha Isbaanishka, luqadaha luqadaha Hibriga,
Waa ogaa leedahay inay ka jawaabto. Fiiri, soo qor magaca barnaamijka Israel soo qor iyo magaca aad ku fiiri, kadib noo soo laabo.
Calaa kulli xaal magaca waa magaca, maxaan dhihi rabaaye, caana oo magaca diinta ku jiro, waa magac asxaabiya, waa magac, maxaan dhihi rabaaye, Nebi Yuusuf walaalkii ah, in badanna la sheegay qaabkii ceelka loogu
May magaca prime minister Israel iyo magaca
Quraanka meel badan ay kaga jirtaa
Ma waa Waa la kaftamaya, waa la kaftamaya, waa
isma wada habo.
Qaabka ceelka loogu riday, qaabka ilmaha ay isku aabaha yihiin, isku dhagra. Hadda waxaan anaga aan ka sheekeynayno laangaabnimadan iyo laandheernimadan aan ka sheekeynayno, ilaan xilligii xataa
Maxaa kaftan? Maxaa kaftan keenay?
Kuma haysto.
asxaabiinta laandheere iyo laangaabnimo waa la isku haystay.
Yaa.
Kuma haysta inaad magaciisa waaye, siduu sida loo bixiyey asagaas kale inaad raali ahow. Xoogaa uu kuleynayay meeshii kuleylkii baa meel kale
Maxay u kuleen anaga naga dhex yaraa kululeyska muxuu ahaa? Adiga waa ku taagnay haddaan kaa dhicin waaba caadi aan noo marsan rabtabe.
Aniga ayaa la yidhaahdaa, iska dhib badanaay.
Magacaaga runta sheegayaayo.
Aniga
Magacaada runta nama rabna, uma baahnayn, laakiin waxaan kuu sheegaynaa haddii aan haddii aan haddii aan
codka shacabka.
Codka shacabka horgal uu ahaa.
Waanahay, anna waanahay.
Codka shacabka horgal uu ahaa magacaas. Alla, maxaan ku dhegeysan jiray codka shacabka horgal ahayd.
Ma kaas waa waxaa dhegeysanaysay Waxaa dhegeysanaysay kii habar
Horgal maxaa laaya?
Dadka oo qadiyadooda kasoo horjeeday uu ahaan jiray.
dhegeysanaysay.
Horgal soo qof wicil aabalahan sooma?
Horgal anaga saa uma naqaano.
Wicil lay horgal maxaa jira?
May, anaga horgal waxaan u naqaanaa qofkii qadiyadeena kasoo horjeegsada.
Ayaanay labadu
Marka wicile miya marka dadka?
Anaa ku sheegay.
Adi fuustaa ii riixin ani.
Dee wicilo waade aabbaha.
Fuusta ii riixin.
Horgal sida caadiga wicil.
Aaboodka hore horgale.
Horgal Qof walbo aabihiis la yaqaana horgal la yidhahdo, dhulbaanta oo dhan ugu yaqaana.
Waraa ma ahayn. No, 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 horgal saasaa u naqaan anaga.
Horgalle weeye, labada waa horgalle weeye, waa artaabe aday ku cad yihiinbe horgalle wey. Waryahay gabadhaa isku leeyahay niyahow, maasha Allah, maasha Allah, gobonimada leh ee halkeeda taagan aan tegin gunta.
Ayaanay Ayaanay horgalka horgal buu yaqaanaa, horgalka horgal buu yaqaanaa. Kan waa horgal isaga laftirkiisa dumar maaragtay.
Fiiri, aan ku sheegay codka shacabka ee qofka Isaaq aado horgala u naqaanaa, qofka Majarteenka aado maxaa u naqaanaa? Hindi.
Hergal, hergal.
Hindi, hindi.
Ereyga horgala noo macnaya soo.
Horgal hadee wicil waay soo maha Soomaali.
Waa wicil soo horgal.
Ha.
Maya, hergal. Hergal baa la yidhahdaa.
Ama meel la aado
Aan ku sheego, waxaa la yidhi waxaa la yidhi
Fiiri, aniga ma af Soomaali gooni soo baxday aniga leedii ma jira.
Annaga lahjadaan leenahay isku anaga Ogaad anaga ogaadeenka mani, anaga Dhulbaanta ana lahjad.
Horgal waxa loo aqaan waa naqaan aniga. No, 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 fiiri, ogaadeen kama af Soomaali badidine ee waxaan kuu sheegayaa horgal kelimada loo Horgal kelimada la la
Hadda waxayna yaraayaan ugu haysataa dee.
Maya, inaan fiiri noo macnee bal horgalka noo macnee maxaa ka wadaa?
yiraahdo inay wicil tahay aan ognahay.
Okay, horgal Dhulbahante wuxuu u yaqaanaa qofka asagoo Dhulbahanta ah intuu baxo reero kale intuu u tago soo weeraro reerkiisa oo reerkiisa xumeeyo oo qadiyadiisa dhigaa u yaqaanaa.
Ayaanay waa Runtan kuu sheego waxaa u taqaantay horgal qof qadiidiisa ka ka tago xaaraan u taqaantay
Fiiri hadde ayaanay fiiri hadde hadalka ereyga aad leedahay dib u raac marka horgal markaad leedahay horgal waa qof wicil eh oo tolkiisa
Anaga xaaraan u naqaan. Fiiri, Isaaq maxay u yaqaan?
Waa wicil.
Fiiri, labadiina waa iska garab hadlaysaan, hadalka u kala hara. Isaaqa waxay u yaqaanaan qofka Xamar aada faqashay u yaqaanaan. Annaga waxaan u aqaanaa qofka ayaga aado horgal, qofka Majeerteenka aado, qofka Majeerteenka
Faqash daarood baa la dhihi jiray.
Sugbal faqashta macnaya
aado waxaan u aqaanaa hindi.
Faqash daarood baa la dhihi jiray. Halkaa naga dhig.
Ma jirto. Faqash waxaa la yidhaahdaa wax walbo oo garacaa la yidhahdaa.
Faqash maxaa laga wadaa?
Faqash waa garac, ilmo faqash hataa qofka hadduu ku dhow wuu ku caayay.
Faqash garaac ma ahe, waxa laga wada kuu sheeganaa dhegeyso
Hadda waayahay, adigii aniga ayaga nooga
Ma
Lagama afmaardo laakiin horgal kelimada hore Isaaq waa isla isku deegaan baan anaga, dhegeyso waxaan kuu sheegay.
turjeen. Adiga Isaaq maa taqaanaa? Isaaqa aragtay? What do you know about Isaaq? Adiga dee Isaaq ma garanaysa adeer, Kenyadaada iska joog, anigana wareerinay.
Isaaq isku deegaan baan ana waa isla degnaya, waxaan kuu sheegay dhegeyso. Kelimada horgal qof walbo Soomaali meeshuu joogo wuxuu u aqaan inuu weceliyo u aqaanaa.
Aniga I don't care, qof walbo Soomaaliya ilama dego, qof walbo Soomaalina iguma dhex jiro.
Sidaasaa u taqaantaa.
Qof walbo Soomaali meeshuu aadayana aniga shaqadayda maaha.
Isaaqa ay sheegan waa isla degnaa, isku deegaan baa isku dhul baan waa garanaynaa.
Qofkii Dhulbahanta ah oo baxo oo Hargeysa aado waa horgal, qofkii Dhulbahanta ah oo baxo oo Puntland aadana waa hindi. Hadalka intaas weeye.
Hadda wicil hadda af Soomaaliga unbaad qurxinaysaa un wicilka unbaad qurxinaysaa, wicil waaye af caadi caadi.
Oo qofka adeerkii iyo aabihii ka taga wicil muxuu dhaamaa?
Saas.
Hadda saas waaye saas.
Hadda qofka adeerkii fiiri, qofka adeerkii iyo aabihii in la dulmiyo ogolaaday.
Taas ku hadal waa ka aqbalayna. Hadda marka nimanka muceliya ma saaran marka hadda nimanka hadda mucela had uu kaada hadda nimanka meesha saaran wiceli marka saa hadda u hadasho.
Eegda labadiinaba ha dhawaaqinay, dhegeysta. Qofkii horgala wicil waaye, intaasaa rabta dee fuustaa
Hadda AI horgal baa dhahday, horgal ma
AI aniga ahaan ma u garan, laakiin codka shacabka ninay ugu qornayd horgalu ahaa haddaa ku oranayaaba.
Waraa ayaan waaba fariba. Astaqfirullah.
Thank you very much.
Madaxan ka garaacaya qofkii waxay dhahay.
Laba Thank you.
Horgalaatiin markaa wicilaatiin.
Quustay rabeen inay noo riixaan.
Gabadhan xaq bay leedahay, waxay rabtay ugu dhihi kartaa.
Haa.
Gabadha wax walba waxay rabtay ugu dhihi kartaa.
Quustay rabeen inay riixaan labadaa nin ogaadeen.
Waxba kuma fashilin, wax saxan sheegna anaga. Horgal wicil baa u naqaanaa.
Waad ku fashilmateen.
Gabadhan
Maxaan ku idhahdaa?
Waa damaya de hadda waa nagula gartay, iska ilaaliya dadka warka wadow.
Dhul Isaaq ma degno.
Waxaa lagu gartay.
Waxay rabtay
Anaka dhulkeena waxa weeyaan dhul Dhulbahanta, Dhulbahantaa degaan. Isaaqana dhul bay leeyihiin, anakuna dhul baan leenahay.
Warar Dhulbaanto wax kamana sheegin. Dhegeysta. Dhulbaanto waa dad walaalahayn oo ilmaadeerta, waxa kama sheegin Dhulbaanto anaga.
Ayaanay Ayaanay.
Kelimada horgal baan ka hadlaynaa. Waxay tahay.
Sheekada ma maqashay saddexda Cabdalle? Ma maqashay sheekada saddexda Cabdalle?
Fiiri.
Ya.
Codka shacabka nin la yiraahdaa jiri jiray.
Saddexda Cabdalle.
Codka shacabka ninka la yiraahdo magaca ugu qornaan jiray horgal, yacni oo qori wata.
Horta dhegeysta, ayaa bilan dhegeyso.
Horgal qori wata ma ahayn.
Anaga qabiilka ayaanay quraxay, anaga qabiilka ma hadlin, Dhulbaantana kama hadlin. Kelimada horgal baan ka hadlaynin.
Dee ani ninkaan codka shacabkaan ka hadla, Dhulbaanta kama hadlin. Adi maxaa kaa siya?
Maya. Horgal baan ka hadlaynaa, kelimada baan ka hadlaynaa anaga.
Aniga codka shacabkaan ka hadlay, Dhulbaanta kaalama sheekaysanooyib aniga.
Ha, horgalka bas noo macnaya.
Waa lagu macneeyay hadduu bini'aadanka wax qaadanayo.
Codka shacabka.
Wiilka wuxuu ku dhahay haddii aniga iga waday ina adeertay waxba kaama qusayo.
Faarax soo qabo, Faarax soo qabo, Faarax.
Maxaa kaloo meesha ku dhex jira?
Goorma baratay codka shacabka?
Ah, ii aamus. Faarax isoo qabo.
Codka shacabka xaggee ku baratay, ayaanay?
Faarax isoo qabo.
Fiiri codka shacabka aayo haddaan ku dhaho
Okay, hal mar hal mar hal mar muud iga gala.
Adeer waa ku
horgal, haddaan ku dhaho horgal oo wecel
Ayaanay.
salaamayaa.
fik, sug sug. Codka shacabka haddaan ku dhaho horgalaa tahay oo
Ayaan hal mar muud gala. Faarax
Allah maasha Allah.
wecelaa tahay aan ku dhaho inaad rab xumaanaa ka qabtaa.
Faaraxa weydiina hamar u kaadi.
Inaad
Faarax.
Su'aala ku weydiinaya, u kaadi, u kaadi. Ani ninka hadalka ugu jeeda maanta u riixaysa ku weydiinaya.
Ana gabadha adeerka waa amaanaya okaadi. Adeer ninka marka xanaaqsantahay aadaan u jeclahay moogta.
No, hold on. Codka shacabko haddaan ku dhaho saaka garac baa tahay, saaka garac baa tahay, haddaan ku dhaho codka horgal baa tahay, muxumaan baa ka qabtaa?
Haddaan ku aamino, haddaan kaa yeelo wey ma xumaan kama qabo, waxaa rabtay waa dhihi kartaa.
Thank you.
Ma aniga xumaan kama hadlayna.
Aniga Aniga laandheeraan ahay, kaadida xitaa iskama dhaqo.
Faaraxow.
Waayahay.
Faaraxow, Faaraxow, Faarax.
Biyomin su-aashiisa ay weydiiyey Biyomin, ku soco.
Faaraxow, ayaan baa isqabsanay.
Mudgala.
Ayaan baa isqabsanay, waxaan dhahay kelimada horgal aniga waxaan u naqaanaa wicil, ma garatay?
Absolutely.
Adoo daacadaba kelimada horgal maxaa u taqaantaa?
De waa wicil dee. Horgalku yuu noqon karaa?
Bas intaas baa inta Okay, intaas baa ayaa marka intaas ba iga diiday, ma igu dhahay aniga intaas waxaan ku dhahay.
Absi wicil buu noqon karaa. Iyaduna waa fahansan tahay, anna waan fahansantahay, adna waa fahansan tahay.
Okay.
Bas aakhir aakhir diyaar.
Maxay ku timi marka kelmadda? Maxay ku timi?
Faaraxow.
Waxaa laga wadaa wecel siyaasadeed baa laga wadaa, wecel siyaasadeed.
Faaraxo. Fiiri. Faaraxo. Fiiri. Fudaydka reer hagaraa u tahay kubadaa lagu soo dhiibay adigoo saa u shidatay anahay soo gelina isku qarxin.
Hadda wicil weeye horgalku.
Laakiin fariiso horta, kursi kula fariisa, biibina kuma badbaadinaya, Ilaahay limiga kaa qabanaya aniga adiga iskaysiiya.
Hoos dadka maxay soo qorayaan? Commentiga akhri.
Sog Sog, I don't give a shit, dhegeyso. Comment kanaa moo hadlaaye.
Waa xaqiiqa la yidhi, waa horgalku waa wicil weeye.
Dhegeyso, dhegeyso adeer.
Yes.
Adeer, dhegeyso. Horgal iyo horgalay waa laba shay. Dhegeyso aan kuu sheegay. Adiga muud ma geli kartaa? Dee muud gal halkan kaa dhaadhiciye.
Uda uda balaa macnaysa.
Kelmadda horgal Dhulbahanta masuu u qaatay mise sida ay tahay? Dhulbahanta wuxuu u qaatay ciidan marka ay Somaliland soo wadato, gawaarida ugu horeysa, tiknikada ugu horeysa oo meesha soo gasho oo dagaalka samaysa mise xabadda bilowda waa nin Dhulbahanta ah.
Say tahay.
Micnaha ciidankii wuu ka horeeyaa. Af Soomaaliga fahmayaa? Ciidan Isaaqa markuu soo duulayo, qof Dhulbahantuu iska soo horreysiiyaa, tiknika Dhulbahanta isaarantuu iska soo horreysiiyaa.
Hadda wicil maaha miya?
Dee ukaadaan kuu sheegay, lahjadan kaaga shekeynaya.
Haye.
Wadanka marka lasoo weerarayo, ciidamo Dhulbahantaa marka hore xabadda bilaaba. Ninka Isaaqa waa guutada labaad, guuta koobaada horgaliinta weye. War ma idinkaa saaka noogu soo horumarteen cadowgii? Hadalka fahaya af Soomaaliga. Ma saakan cadowgii noogu soo horumarteen? Kelmadda horta halkaasa ka timi. Nin baana bixiyey ugaaryaana kelmadda aan kuu sheegay. Nin iyo naag intay isinaysteen cunug caloosha galay layskaga tegay ma ahayn, laakiin ciidankii dagaaladii dhacay oo dhammaa niman Dhulbaanta hogaaminayay oo garwadeynka ahaa, xabaddana ayagaa bilaabayay. Markaas qofka Dhulbaantaha muxuu oranayaa? Saaka waa dagaal baa dhacay oo niman Dhulbaantaha nagu soo horumaray oo maxaan yidhi xabadda riday.
Su-aal.
Ay hadalka bax.
Ma horgalkii baa laba macno u sameynaya?
Ayaanay su'aal yar.
Horgalna horgalna dee waaba ilmo yaro hooyadii laga sinaystayo.
Hal su'aal weydiinaya
Marka
Ayaanay su'aal yar
meherba ku dhalanin.
boontigaaga muxuu yahay? Boontigaaga muxuu yahay marka?
Sugnaadan ayaan su'aal yar baan
Boontigay waxa weeye, annaga haddaan Dhulbahanta nahay, horgalka
Marka aamus.
Hal su'aal
Muudgal, war muudgal niyow.
kelmadda fiiri, khalas.
Muudgal.
Ukay dadkaan wada gariiraya maxay ahayd?
Muudgal, muudgal, ha ka soo bixin.
Fiiri, qalas baan leenahay.
Dadka waa ku tuurayaa.
Qalas baan leenahay, qalas baan leenahay annaga, ma fahameysa? Jamaahiir wax la yidhahdaan leenahay. Af Soomaaliga jamaahiir iyo qalas ma ku jiraa? Hal gabay oo qalasnimada ka sheekeynaysa ku jira mise haddaan kuu kala dhigdhigo, ratiga kan qooqan oo la kari waayo baarqabkaa la yidhahdaa qalas. Aan warku siiyo yani maxaa Isaaq saasay u garanayaan.
Waanoo kale. Libaax, libaax.
Jamaahiir baan leenahay oo qalas baan leenahay oo horgal baan leenahay. Af Soomaaligan annaga ku hadalno, ma cid jaarka iyagoo ku hadashaa jira? Ma cid dhahdo Hadalka u kaadin adeeray, maxaa la gubanaysiin?
Ayaanay hadalka soo dhig.
Ha dhamaysto.
Hadalka soo dhig.
Kan qalas Kan horgal la dhahayana idinka ma tihiin. Labada nin Labada nin oo gubanayana qofka
Ha dhamaysta Biyamino.
Okay, Faarax.
horgalka la dhahayana idinka ma tihiin. Reerka horgalada isku wacan idinka ma tihiin. Waxaan ii problem gareynaya idinka konta jiraha la xiiqsantihiin, ani garan maayo, laakiin pointiga ma sheegaya.
Pointiga.
Eeg, pointiga aan sheegaya.
Biyamino u kaadi, ha dhamaysta pointiga sii.
Annaga waxaan nahay hooyga suugaanta iyo af Soomaaliga.
Yaa waay horgal? Horgal maxaa u taqaanaa?
Dhegeyso.
Su-aasheedu waxa weye, horgal maxaa u taqaanaa?
Hooyga suugaanta iyo af Soomaaliga nahay. Erayada aan isticmaalno Burco noo jirta 45 daqiiqo xataa ma isticmaasho.
Walaale, horgal yaa u taqaanaa?
Hay, ayaa ka jawaab Faarax ku weydiinaya.
Eeg, khalas iyo jamaahiir Soomaali kelmaddaa kama helaysid.
Horgal maxaa u taqaanaa?
Aan war ku
May ereyga horgal horgal maxaa u taqaanaa?
Dagaalkii Cibaado loo
Mudgal. Mudgal.
Horgalka laakiin ee ayaga labada nin oo reer Kenyada ah, labada nin oo lahjada
Mudgal. Mudgal.
War may ayana Faarax kula hadla, Faarax u jawaab, anaga ma ahe.
waxaan rabaa Kenyada ah.
Way wadaa su-aasha.
Labada nin oo reer Kenyada ah lahjadooda markaan dhedhemiyey waxay ka wadaan nin iyo naag intay sinaysteen cunug garaca adduunyada kusoo kordhiyay ka wadaan. Aniga qof Dhulbahantaa caawa haddaan u tago ku dhawariya, horgal miyaa noqoto? May walaalu ku oranayaa. Macnaha hadalka inaad fahantaan.
Dadku waxay soo qorayaan, fiiri marka ayaanay.
War aniga anaa kula hadlaya, I don't give a shit qofka kuu soo qoray. Aniga adi wixii lagu soo qoray maa.
Adeeray, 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 su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, horgal maxaa u taqaanaa baan ku iri.
Horgal haddaan Dhulbahantaa ay qofka qadiyadeeda kasoo horjeestaan u aqaanaa.
Laakiin wecel uma taqaanin.
Wicil uma aqaanin.
Waay, halkaasaan ku dhamaynaya intaa.
Okay.
Waana runtaa weeye.
Maxaa u taqaantaa?
Laakiin anigu wecel baan dhihi karaa.
Maxaa u taqaanaa?
Nin qadiyadeeda kasoo jeeda waa khaniis, khaniis dhalay oo wecela, khaniisad baa iska dhashay, wecelad baa iska dhashay, taasana waa aqaan anigu.
Adiga ayaana wecelka
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aal Faaraxo, adiga keliyaan ku weydiinaya.
Mana aaminsan meeshaad difaacaysidna waa dareemi karaa anigu.
Aniga anoo og inaa adeer Sug, aniga waxay ogtahay inaa adeer ii tahay. Ukaadi, inaan adeer ii tahay ogtahay, soo maaha?
Saaxiibadaa waa difaacaysaa horgalnimada.
Ma difaacayo, wareer, gabadha iska daaya.
Horgalnimadii baa rabtaa inaad naga dhadhacsiisid, horgalnimadii baa rabtaa inaad naga dhadhacsiisid wax qabow oo fiican.
Idhegeyso. Idhegeyso, wax qabow oo fiican tahay, idhegeyso.
Adiga ha iga dhadhacsin horgalka sidaa u aaminsanayd baan u aaminsanahay.
Eede.
Maxaa isbedelay?
Adeer, bal idhegeyso, adiha qarqarina, idhegeyso.
Ma ah keliya hana qudeen walaal.
Aniga horta gabadha naga daaya.
Shalay bay ahayd, adeer, shalay bay ahayd marka.
Idhegeysto. Bini'aadanka markaa buunbuunisaan wuxuu ahayn noqdaa. Gabadha horta inaga daaya, xagga inaga dhiga. Waa mid adeer fiican.
Adeer, shalay aniga maxay dhihi jirtay? Wecel buu yahay horgalka Soomaa, maxaa dhacay maanta?
Dee dhegeystaan kuu sheegay, ani adig weliga horgal maana falanqaynin, adigaa boodi jiray.
Waa falanqayn
Dhegeyso.
Ayaanay adiga dadka ka hor imaan.
jirnay, waa cayn jirnay horgal.
No. No.
Mar walba cayn jirnay.
Hal erayaa kuu sheegay, adi aniga waa taqaanaa inaa dhegeyso.
Boqolaal maqraatiya meesha fadhiyo ku dhegeysanayo tolka.
Aniga ina Cabdilaa Weerar waa taqaanaa, soo ma ha? Anoo itaqaanina ina Cabdilaa Weerar Okay, hooyaday meherkii ee igu dhashay ee garanaysid, saaka haddaan baxo oo Hargeysa tago, listen, saaka haddaan baxo oo Hargeysa tago, maxaa igu wacaysaa?
Bias ha noqon. Naglandheeraha. Absolutely.
Horgalad.
Horgalad.
Garacna miihi, Cabdilaahi Weerar baa i dhalay, soo ma?
Maya, horgalad baan ku leeyahay marka.
Horgalada marka, horgalada macnaheeda marka muxuu yahay? Horgalada macnaheeda wuxuu yahay qofkii qadiyadeena kasoo horjeedsado garac waxba ma dhaamo.
Waxba ma dhaamo.
Laakiin islaantaas masaakiinta ah oo ku dhashay dee may garacan sidaa nimankan hadalka u wadaan.
Adaa dhihi jiray. Anigu sidaan horgalka
Nimankaas islaanta ma garacanin, islaanta ma garacanin.
Muudgala, muudgala. Horgalka sidaan anigii adiga wada naqaanay.
Borna u kaada meesha masaajid ma ahe, meesha muggal markaad ku masaajid wax cawaanka maxaa
Warni hoos aadniyo, hoos aadniyo, hadalkaaga batay, hoos aadniyo. Markaa hadlaya iga daba hadlin, haddaa iga daba hadashid hoos baad aadaysaa. Horgalka saa u wada naqaanay ayaanay walaal adeer macan, gabadhaan adeer waay aad u jeclaay, ixtiraamaad tahay. Horgalka labadana waxbaan ka aaminsanayn. Hadda saan u arko waxbaa isiira bedelay. Horgalnimadii baad xoogaa ilaalinaysaa, miyaa socotaa? Waa shakiyey ilaa garacyeen horgalada u naqaanay.
Tii mudaniyo waa la daciif waa la daciifay Naadir, waa la daciifay.
Taas waa qodob weeye, taas waa qodob weeye. Waa qodob weeye. Gabadha adeerkaa la kabtamaya ii kadeena mestarkayga. Taas waa qodob. Qodobka kale xigana waxa weeye, horgalka kaa naqaanay Soomaalina Cambaashaa garac ugu yeerisay sooma maalin walba qolkaaga u furnaa aan dhahaya haa waa garac karee hagare. Horgalka aan dhahaynay somaa waa garac. Wax allaala wixii Dhulbahanta ah oo horgala ah oo ma garanaysaa reeraha kasoo horjeesta dadkan anagu Dul taagnayn, aan garacyo ugu yeedhinay soma. Maxaa garacnimadii maanta kaa leexiyey, garacyo ugu yeedhinay? Maxaa isbedelay? Taasna waa qodob wey, su-aal ah. Bal iga jawaab su-aasha. Caawa maxaa isbedelay?
Gabadha mute bay ku jirtaa.
Maxaa dhacay caawa?
Telefoon bay ku jirtaa. War tiimow.
Haddayna noqonin gabadhii saaxiibada ahayd inaad miyay ku soo wacday?
Tiimodaniyo. Tiimodaniyo.
Waxbaa jiray, miyay ku soo wacday? Ma miyaad heshiiseen?
Ayadaa la hadlaysaa.
Ma waxbaa jira? Ma ceebteeda qaranaysaa?
Kool baa nafta looga qaaday kool.
Anoo adeer Gabadha adeer u tahay, gabadha adeer u ahay baa tahay. Ma waxbaa jira? Gabadhii ma ceebteeda qaranaysaa? Horta naag ceeb, horta ceeb may qaadinoo khudbadeedi baan dhegeystayo. Waa naagtii ku tiri Isaaq laaneernimo kabaha afka igu soo qaada. Anoo xanaaqsan haddana khudbadii markaan dhegeystay waxaan walaleeya bilee talay waa odaga Dhulbahanta oo ka tegey, ictiraaf bayba ka doonteen baa weereba se usoo dhaweynaya ictiraafkii oo socda bay iska dhaadhacsiyeen iyo door kowdhe inuu yimi. No gabadhaasuna ceeb ma laha. Dadkeedii bay ku noqotay, caruuraheedii bay ku noqotay, ilmaheedii iyo ninkeedii u noqotay, waxay doonto baa noqotay, laakiin meesha qadiyadda naga taagnayd ha naga taagnaato.
Horta wadan Horta tiim wadan arday gabadhaas gabadheena ka warrama gabadhaas waa laga badbadiyeeba.
Ku soco abwaan, abwaankaa mayga siinaya cid walba mute gala. Ku soco abwaan.
Wallahi inaad arbacaa gabadhaa ma garan sankaasay fadhidaaba aniga waa laygu soo celceliyey, waa laygu soo celceliyey, waa laygu soo celceliyey gabadha, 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 gabadha ma ana gabadhde gabadha tagtay meeshay way shaqo tagtay. I don't know maxaa.
War meeshan gabar lagama hadlaynin, gabarna looma soconin, ilma adeeryaalow.
Inaga badbaaya gabadhan yar.
Ereygan waxaa la isku haystay.
Qabiil mala ninkeeda ku qabiil tahay haddii la guursado anu saasaan maqlay.
Gabar lagama sheekeynin meeshan, ilma adeeryaalow.
Aad weyn.
Faarax, i dhegeyso.
Maya.
Kelimada horgal waxaa loo aqaanaa baan isku haysanay bis.
Sheekadaba sheekay kuu dhiibtaa. Biyamina waa faan. Sheekaba sheekay kuu dhiibtaayey. Gabadhu way soo gashayo, gabadhaadu halkaa fadhida yaa inaadeer waxay taagan tahayba siday aaminsaneed ka aaminsaneed horgalkii bay bedeshay.
Maya, diyaaradda inay baxdaa laga yaabaa, laakiin
Horgalka waxay leedahay waa tol bay leedahay. Tol macnaha soo dhaweysi bay wadaa, waxbay soo dhaweysanaysaa gabadha adeerka u ahay, waana dareemi karaa anigu.
muudka soo bax ku dheh.
Waxbaa jiraan leeyahay anigu.
Ayaanay muudka soo bax.
Soo dhaweysi bay wadaa, horgalkii bay wax rabtaa inay ka bedesho. Waa influencer, waa naag ma garanaysaaye social media laga dhageysto. Gabadha adeerka u ahay, gabadh saaxiib, gabadha saaxiibteedana waa garanaysaa, Fahiimo weeye. Wixii bay rabtaa horgalkii dhan bay waxay rabtaa inay xagga kale ka rarto.
Horta ma ogtahay? Horta Ma ogtahay, Faaraxow, caqligaaga saliimka haddaad ka shaqaysiin karin inta kubad laguu soo dhiiba ay la soo aada dhibaatadeeda leedahay, ma ogtahay? Haddaad aaminsan tahay ayaan Cabdilaahi weerar anoo naag reer Faarax Aadan ah ayaa Hargeysa aadayana de aniga maxaan dhihi rabaayey, wax walba waxaan ku dhihi lahaaba horta waa kaa laandheereynayaa, laakiin weligaa Qori qiiqa haddii laguu dhiibo dadkaaga ha kula soo dhex noqon ee dibadda u saar.
Bisideed bixisid.
Ayaanay.
40 iyo dhowr sana jiraaya mar walba kusoo celisaa caqligaaga shaqaysii. Biyimiin intuu fuusta kusoo dhalay aniga hayla soo beegsana isku
Maya, istakfurlah, maxaa dhihi aniga?
Ayaanay, ayaanay.
Ayaan waaba ayaan qabyaaladu meel fadhida waayo.
Fiiri, fiiri.
Ayaanay.
Fiiri.
Ayaanay.
War qabyaalada
Fuustadaas AI aa loo dhiibay.
Hal arrin kuu sheegay.
AI bay damceen ayagoo laba nin oo lahjad nooc kale leh inay ugu soo dhuftaan. Waxaa lagu dhahay AI oo ma horgalaa wecel miyaa AI wuxuu ku yiri in adeertay waaye hadday rabta ee wecel wecel baan ahay maxaa ka bedeli kartaa?
Ayaana dhegeyso, waxaad qabyaalada u bedelin. Lafaha qabyaalad kaa gashay. Ooy, oda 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 meesha reer ha u bedelin.
Adaa lagu soo dhiibay. Saaxiibadaa maa la sheekaysanaysaa? Saaxiibadaa ayaa la hadlaysaa? Hargeysa maa aadaysaa? Wecelka ma qurxinaysaa? Adduunyo kale ay la dhex gashaa.
Ayaanay baasha qabiil ha ka dhigin.
Qof nooc kalaaba tahay be.
Riyaa baa.
Qabiil ha ka dhigin.
Ayaanay, hal arrin kuu sheegayaa.
Qabiilna lagama hadlayn.
Ninkaas fuustay riixaayay, fuustada riixa waxaan rabay inaan dhahdo halkaasaa oga har.
Ooy ooy.
Aniga waxay leedahay ma socotaa adeer, ma socotaa?
War kun Kundhaal mute ka soo bax dheh.
Fiiri, ayaanay, ayaanay, hal arrin kuu sheegay.
I dhegeysa ayaan, i dhegeyso.
Maqlaya haa.
Annaga qabiil
Hal arrin kuu sheegaya.
Fuustadii asay ku shaqaysay kii AI uu iska soo
kama hadlin.
Dhegeysta.
beesgareeniyo markii lagu dhahayo ugaaryahanka waa dad reer magaala.
Meesha habeen laba
War waxa ugaariyaha ma naqaana, dhegeyso, waxaan kuu sheegay.
Waryaa, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, gidigii muud gala, Muud gal, muud gal, sidi sidi ma aqaane.
Waxaa meesha qabiil ha ka dhigin.
Dhegeyso waryaa, marka qolka jooga sidi sidi ma aqaane. Muud gal, dhegeyso. Anigu waxaan maqlay iyadoo leefleefaysa horgal oo le horgal kale wecel baa labadeena wada dhihi jirnay, waa wecelo, waa wada cayn jirnay. Garan maayo maanta waxa isbedelay. Nacalaa shaytaan ku yaal. Gabadha walaashaya Fiimo Quje laandheeraha saaxiibadeed ayaan tahay. Waxbay xeerinaysaa. Saaxiibadeed way soo wacday muddo badan. Maku soo wacday horta?
Bisadeeda Hargeysa socota ayaan taas ku darso.
Maku soo wacday horta? Noo sheeg.
Hadda waxaa ku alla abwaankan buliya saaran, abwaankan buli.
Waxaan ku weydiiyey Faaraxow, laba adiga maalinba ma jirtid, iga dhaaf Faarax, waxba kuguma dhex jira hadalkaa, iga dhaaf fiican.
Maasha qabyaaladda ka dhiirayaan.
Ama runtaan ka hadlaya sidaadoo kale ahay.
Waxba kuguma dhex jiraan wallaahi.
Hal arrin aniga iga qor.
Gabadhaas waa gabar yayna hiidkeedii gaarsiinin.
Ayaana hal arrin aniga iga qor.
Wallahi waa wataa wallahi.
Cid lagu daydo, cid lagu daydo.
Say u hadashay baa Wallahi maalintaasaan raacay wallahi.
Inaad
Awal ma raacsanay laakiin maalintay Hargeysa istaagtay.
Tiim yar tiim yar
War muudgal muudgal laangaab iyo laangaab kale jir kurtanka aniyo. Maalintay gabadhaa jaacansaad hadashay odayga Dhulbahanto oo soo degay oo isaaq u soo degay ee ictiraaf ka raadsanaya ma arkay anigu. Ah, gabadhiiba Maya wallahi
Gabadhaa maa naga dhaaftay Faaraxo, adoo mahadsan.
War Faaraxow.
xaqiiqadan ka hadlaya, Ilaahay baa igu og wallahi.
Faaraxo, gabdhaha naga dhex saar siyaasadeena, gabdhaha kuma dhex jirin.
Faaraxow.
Gabadha isaaq waxay ka uriyeen odayga Dhulbahantay ka uriyeen.
Gabdhaha kuma jirin siyaasadeena, naga dhex saar, anaga raggaana la googoosanay.
Inkaadi kan war Faaraxow.
Laan dheere laan dheere dhalay.
War Faarax.
Ah.
Ugaasoo sheekada naga xirniyo baab kalaan gelaynaa.
Gabadhay naga xiray abwaankaambuli soo wada bax.
Ayo wey ku soco abwaan Kombuli soo ba.
Oo AIC oo BBC hadalka qaybsada.
Odayga yare Abwaan Kambuli waxa ku dhacay mataqaan miya?
Faarax baa noo qudbeyn kara meesha, qof kale ka hadli kara Faarax kaga
Warniyo waa fiican xaaladda ka warran.
Abwaan Kambuli taariikh
Dadka kale dhulkaan dhigana.
Faarax hadduu hadalka igu badiya caawa hoosuu aadaa.
Dadka kale hoos aadaan dhulkaan dhigan dadka kale Faarax dhulka dhigtada.
Waayahay abwaan Kambuli waxbaa ku dhacay adeeray aan kuu sheegay waxa ku dhacay faar baan ka haya.
Annaga ma qorno AI abwaan waxa ma qorno dhulkaan dhigan
Maxaa dhacay?
Walaahi bilaahi Faaraxow, haddaa iga dhammaan weyso codkaaga caadida adaa iskaa maqashiinaa, adaa is dhegaysanaya.
ayagana.
Waayahay daar daar codkayga habeenkooda daar
Faarax haddaad dhulka dhigayso dadka dhulkaan geenin annagana.
Ma daara.
adeeray daar wallahi diyaar baa waaye wallahi.
Ma daara.
Farax adeer maxaa qaldan?
4.5 baan ku joognaa 4.5.
Wallahi I don't care wallahi.
War Faaraxow, cid ku dejin kartana mana cid hoos ku geyn karta ma lama garta afka adaas kale niyo kulaan dheere.
Libaaxa libaaxa landheeraha banaanka jifaan.
War anagoo dhan ba 4.5 baan ku joognaa.
Libaaxa leerta jiifaada maxaa qaldan?
War 4.5 baan ku joognaa qolka.
Ninkii abwaanka la dhahayay waa la helay gacanta saa loo qabsaday telefoonkana waa laga shubtay lacagta ku jirtay soo mogid nimankii waxaa helay.
Inadeer waan kaa qaaday waan kaa qaaday inadeer sharaf iyo karaamo. War waxaas beri hore ahayd ee dhegeyso.
Abwaan Kambuli intuu Jigjiga aaday iyo meelaha u baxay iyo Harare u baxay ayaa gacanta saa loo taabtayo gebigiisa lacagtii baa laga shubtayba. Haddaan laga qaadan qoriga nasiib buu lahaa. Miyuu kaaga sheekeen? Miyuu kaaga sheekeen?
War balaayo ku qoriyo weyde qorigeeda ka shaqeynaysaa waa maxay?
May.
Ma qori gormay ugu dambeysay indhaweyto?
War qoriga noocaa maani u raaxayo.
ها ها صح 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 صح. War haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. War waxaas beri hore ahayd ayaan iga warreynaya xaaladada ka waran.
Waxaa soo galay tiim Wadani iyo
Abo bo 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 nafar culus baa soo galay, nafar culus.
Warniyo dhammaantiin iska baashaadaniyo khayr ani rajinaniyo.
Tiim Wadani baan caynayaa.
Haye, maxay ku caynaysaa?
Soo qabo. Okay.
Waxaa tahay bakti baa tahay, reer Xamar baa tahay, walaweyn baa tahay.
Waxaan ku weydiiyey qolkan dad wada sarqaanta Dhulbahantahoo dhanba waa dad wada
Waraayo midgaan
Adi sii daaban, adi sii daaban.
Hana caynay, maxaan uga caynaa doqonka teelaya?
Adiga Adeer fiiriya meesha waalin. Waa la hadlaynaa ninka hana caaye daadi.
Hadda muxuu nagu caayay markaa?
Soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Ninka ninka muxuu ahaa? Maxaa ka qaldan?
Tug idinka bal u kaadiya.
Ninku waa nin waalan be.
War ama idinkaa ka waalanay aamusa. Sharab aamusa. Haya hadal. Hadal.
War garac baan ka wada hadlayna in adeer haddaad sarqaansantihiin annaga miir baan qabnaa, waana inaga cilmo badanahay. Dad xanuunsan oo wada waalan oo liitara gacanta ku wata ma nihin. Caadi iska dhiga, maxaad dadka aad isu tuuraysin?
Haye. Haye.
Maxay ahayd?
Adiga ahayd.
Idinka dadka imaadeen.
Can you guys be quiet? Anaa la hadlaya, aamusa. Adiyaa ahayd.
Dad Soomaali baan ahaa ayaa
Iyo Soomaaliya ka tahay inaad yar waa ku soo qabta fiiriya. Waa
Soomaali ilaahay oo fiyow baan nahay in adeer oo xalaal eh oo Dhulbahanta camal aan ahayn oo
Maya inaad fiiri waan ku soo qabtay stress ku hay.
Waryaa, waryaa,
Alla inagu soo celiyay.
Okay, dhegeyso, dhegeyso inaad yar. Adiga waa hadashay hal mar iyo aamus, okay?
Gurigaa nagu dumay.
Naade aamus gurigaaga wase aamusa horta.
Maxaa dhegeystaa?
Maxaa idinka siiyaa?
Dad wada xanuunsan oo waalan baad noo keentay.
Dhegeyso. Okay, adiga dhegeyso inaad yar macaan. Dhegeyso.
Eh, ku soco.
Horta nabiga ay ku salli.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Dad baan loo keentay kulley adaa
Okay. Can you be quiet, please? Wuxuu idinku sheegayaa qabtiin
Ninkan laakiin cidna uma iman dee.
War waad
Aamusa dee.
Wana tatuuru maxaa anaga maxaa tuuritaanka maxaa
Fiiri.
U daaya aamusa.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Dhegeyso, dhegeyso.
Gabadha hadalka u daaya.
Waa hadashay ani aan hadlo.
Ku soco.
Horta adi haddayna dheentay adiga noomaad imaateen si caadi aan wada hadlaynaa. Eeg hayaa hit hit can you be quiet?
Bas waayo dhiyaata
Dadka hadda xanuunsan maxay ahaayeen? Adiga haddaa adigana dhaanto inaad yar oo adiga miir qabto cilmiga aa sheegaysay caqliga aa sheegaysa innaba aadna dheer tahay. Annaga horta nooma imaateen. Haddaad noo imaato nagu soo qaldanteena u kaadi waan kuu soo dhigaya hadalka.
Aqoonba kuma lahayn, aqoonba kuma lahayn, hadda baa igu ka horreysaba.
Waan ku soo dhigayaa inaad yar markaan kuu soo dhiga hadal. Hadalka markaan kuu soo dhiga saa doonto u hadal, okay? Haddaad adigana dhaanto noomaad imaateen.
Ku soco, ku soco.
Haddii aad noo imaato dad caadiya intaad noo malaysay, aad noo imaato nagu soo qaldantayna, marka aad aragta xaaladeenna waan iskaga keentegi lahayd. Biliis isoo qabad caawa dhan soo qoraysay. Haddaad na dhaanto meel la dhaanto dee ukaad halkaa ku Dhegayso oo xanaaqin, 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 adaana soo duntay, xanaaqin eeg.
Hadda fiiri. Waxyar waxyar in adeer. Amaana adige.
Haa, xanaaqin adeer.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan haddaad Shut the hell up, okay Faarax?
Sharciga ma yaqaan.
Haddaa adiga in yarba aadna dhaanto, waxaad dhihi lahayd kuwan kuba waalan weeye. Marba haddaa intaa ku qaldanto islaam aan u malaysay ay kusoo tuureen, Ilaahay baa kusoo dhaafiyey, masaajidkaad gelileed. Adiga adoo xilligaan la dhan, cimrigaan la dhan, caqligaan aa sheegaysa wadato baa TikTok dhex wareegi. Haddaana dhaanta masaajidka maa geshid, maa jaamacadaha dhigtid, maa Ilaahay intaad saldhigiisa fatistay Ilaahay barida oo cibaadaysatid, ma adduunyo wax kusoo kordhisid? Waa anagoo qaylinayna intaana soo dhex gasho.
Hadalka noo soo gaabi hadee.
Intaana soo dhex gasho haddana nacaynaysid. Ma qof gurigiisa loogu imaado la caayaa la arkay haddana.
Fiiri in adeer, waa mahadsan tahay. Laakiin si caadi baan u wada hadlaynay.
Noogu yimaado.
Quiet please.
War in adeer fiiri, si caadi baan u wada hadlaynay. Meesha garacay wax baan ka hadlaynay, xumaan ma jirin. Waabadna inta tuurantaan hadda dadkan islaamka oo
Ayaa tahay
Adi ma aamusi kartaa, Faaraxow?
War waxaan jaahilka ee muxuu ahaa? War waxaan jaahilka naga qaba. Inaa lillahi. War waxaan waa dadkan War waxaan way waalan yihiin markii la dhahay ummadan, wallaahi beenan u haysteen.
Ku socda ma dhaantide. What?
Fiiri in adeer, waan wada hadlaynay si caadi inaan u wada hadlanay. Hadda islaamka Ilaahay oo fiyow baan inaga digaya dad wada waalan inaad tihiin sida caadiga. Saasaan hadda kuu soo qabsaday. See you waqtigii inay wacnaada.
Adi marka mafiyowda dadka walwaal maxaa ku dhex taagan ada?
Islaamkan kaaga, islaamka Ilaahay baa inaga digaya oo fiyow inaad dad xanuunsan waalan aad tihiin.
Islaamka taqaan maxay tahay? Af Soomaaligii baaba kab lagugu baray, af Soomaaligii baaba qaatibille ka taagan tahay. Maxaad dadka dhaadhicin kartaa? Carabkii baaba lo kulayga walaalo.
In adeer waad waalantiin. In adeer fiiri, runta way qareerta, laakiin waad waalantiin sida caadiga.
Inaad ku sheegay runta aash oo degniyo Faaraxo, anaa kuwasay.
War maxaa karta Farax turasay?
Adiga baa soo iibsina degniyo. Adi waxaan ku weydiin adeer, haddaa in yarba na dhaanto oo caqli aa leedahay, af Soomaaligii lagu hadleeyo caadiga ahaa oo Ilaahay Soomaali kaaga dhigay baabad khaatibille ka taagan tahay. Ummadda adi maxaa ku kordhin kartaa?
Waxaan kugula hadlayaa af Soomaali maaha.
De af Soomaali jajaaban baa ku hadlaysaa.
Waxaan kugula hadlaya af Soomaali maaha.
Ma Oromo af Soomaali bartaa taha?
Igu qaada wax walbay noqoto, anaa Soomaali af Soomaali kugula hadlaya
Marka ma garaata adigu? Ma garaata? Ma garaata?
War annaga qabiilka garaha iyo qashinka aad isku dadkan Soomaalida la kala bixinayo ma naqaan anaga Soomaali ahayn.
Dee adigaa noo imaadoo dhan soo raadsaday. Af Soomaali su'aal baan ku weydiiyey, ha kulaanina. Ilaahay nin rag buu kaa dhigay, ka jawaab. Ma garaata? Islaam haddaad tahay oo cilmi leedahayna maxaad u yasaysaa garro? Waa dad islaam oo tukadoo kaa fiicane.
Hadda qabiilkan aad sheegaysa garaha ogaadeen dhulbaan.
Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay adiga? Garra miyaa tahay? Ma Oromaa tahay? Ma Tigrey baa tahay? Maxaa tahay adiga?
Inaan Soomaali af Soomaali aan kugula hadlaya.
su'aal. Af Soomaaliga walaal waa la bartaa, waa la bartaa. Oramada oo dhan Soomaaliya ku hadashaa. Maxaa tahan ku yidhi? Waa nacaysay, waa kaa qaadanay, mush mushkila.
Intaada sheeganin.
Wayna ku cafinay. Adi maxaad ahayd? Waa su'aalin adeer.
Soomaali baan nahay aniga.
Litacaaruf.
Soomaaliya ka tahay.
Litacaaruf weeyaan adeer sheeg.
Ila aniga ila Eeg walaal macaan, baastoorad kuguma haynee, baastoorad kuguma haynee.
Wax inta soo hadda ahaantii. Fiiri, fiiri. Haddii hadda aan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay
Adiga yaa
Ilaahay kuma qaranay.
qabiilkayga internet soo
Faaraxow, ma aamusaysa adeero macaanow?
War waxaan jaahilka
Ayaana dhegeyso marka, ayaana dhegeyso. Ninka waa nin ogaadeen Cabdalle ma garan.
Waxba ma weydiinaysa adeero, idaa yaaqay nadee adeer macaan. Adiga yaa tahay adeer?
Fiiri adeer. Haddii hadda shakhsi ahaantayda aan isku kaasheego wax internet soo aniga iga sii taageeraya jira.
Shaksi ma raba in adeer shaksigaaga macna iima sameeya. Shaksi yaroo miskiin oo TikTok dhex wareegayo, qof yaroo TikTok dhex wareegaya ani macna iima sameynaya.
Ayaana ninka waa nin Cabdalle ogaadeen saan u hadlayo.
Adiga yaa tahay? Reerkaa kasoo jeedi inuu ii sheeg macnaha ii sameynaysa.
Adeer, hadda fiir.
Maxaa TikTok baa dhex wareegaysaay?
Marka horan ku imaanaya haddii meesha qol quman oo degan oo dad maskax qaba ay yihiin haddii ay tahay, aan kuu sheegi lahaa.
Inaadeer fiiriya si fiiriya inaadeer si wanaagsan Inaadeer si wanaagsan baa wax ku
Sababta aan kuu sheegi lahaa.
Mute baan galay, mute baan
weydiinaya.
Sababta aan
Yaa tahay baan ku yidhi, waa su'aal. Waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Daarood, waxaan ahay Oromo, waxaan ahay Mukaambe.
Daarood baan Daarood baan inaad daarood baan ahay inaadan si caadi kula hadlo.
Daarood yaa ka Anigaba Daaroodaan nahay. Yaa ka tahay?
May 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 may.
Anaa bilaabay, anaa bilaabay.
Isku daarood ma nihin. Daaroodkaada iska haysa.
Adi aamus. Waan ku wanaajinaya.
Inaadeer daaroodkaada iska haysa adi.
Eeg yaa. Adi Daarood haddaa tahay, Daarood kee tahay?
Haye. Hadda marka hore aad iga hanaajisay, marka hore ninkan waanan i tuura.
War aniga ilma iima hayside, naagaan qabane ma tiidaya. Haddaad xanaaqaday hadday kale aniga waxba igama kaa qusama. Naagaan qabaa taa markaad xanaaqaysid aniga maanaa ku dhala.
War hadda qol qol saan weligay ma arkin caadi baan.
Caadi baan wax ku fiiri. Eeg Inaadeer caadi ba fiiri, caqligaaga inuu shaqeeyaan fiican. Caqliga caanaha lo'da wuu bedelaa, moogtahay? Doqonnimada iska dhaaf. Yaa tahay? Nin raga Ilaahay kaa dhigay. Waa su'aal yar, ha ila meeraysan caawa.
Waraan caano lama cab.
Yaa tahay?
Daarood baan.
Daadseed su'aal yar baa ku weydiiyey. Mar hore aan ka gudub lahayn oo wax kale ka sheekeyn lahayn xilligan.
Daaroodan ahay inaad.
Daarood yaa ka tahay inaadeer? Waan kulaya anaa gabar Daarooda ah oo Dhulbahantaadi yaa tahay?
Ma intaas ka dambe inaad tuubaraacad isku Daarood ma nihin, laakiin Daarood fiyow baan ahay ana oo alxamdulilah.
Ayaa ninkan ninka waa in la ogaado Cabdalle maxaa
Fiiri, fiiri, eeg, wax horta waxaa rabtaa in lagula caytamaa rabtaa caanbaxna adoo 40 jira xilligaa usoo bannaan baxday oo TikTok ka caytamaysaa.
War ana caankaagama baahna, dad waalina weeye, caanimo kama soo raadin.
Ogaadi adiga holdan holdan in Adeer reer dhan oo sheekh iyo shariif ku jiro na waad caynaysaa, ma fahmaysaa? Adi marka haddaa caqliga saaxiib u tahay, su'aal baan ku weydiiyey, yaa tahay baan ku dhahay. Haddaadan garac ahayn oo horgarka hadda la sheega aadan ahayn oo hooyadaa xalaal lagaaga dhalay, nin pure haddaad tahay, isbareero iscadday. Haddaad garac ogaadeen tahayna, hooyadaa iyo laangaabadaa tahay iyo awramadaa tahay iyo khaniiskaa tahay baanaa kuwaso dhilay dhilay. Hadalka waa intaa.
Thank you. Thank you. Ma inaad aragto dad baa jira saas.
Adeer Adeer, horta raali noqo, aad baan
Simple and clear. Hal loona la saa'irayna asalada abiisuusaha midgaanka ah.
Adeer. Adeere, wuu ku daaliyey, wuu ku xijiyey. In la xijiyana, in lagu xijiyana ma jecli.
Cabdalla ahay, Cabdalla ahay baa leeyahay. Cabdallaha noocii sooma ayagu qaaqaawanaayo dhex wareegayay NFD.
Adeer, adeer macaan, wallahi I love you so much, wallahi I love you so much.
Ma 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 ninka qabiilkiisa ma
Siilkeeda u sheeg.
I love you so much, adeer macaan, wallahi.
Ninka qabiil ma sheegaan.
Hooyadaadi bilcaana dhihi jirtay was.
Caawa dhan intaasaan kaaga nac, laakiin meel baa uga soo hadhay.
Ee wuxuu Oromo amuu yahay walaal.
Ninkii Isaaq buu ahaa, Isaaq iyo Doori uu ahaa, faraha ka qaad.
Ah, galab you
Gabadhaa wereerinaya hal ula hadlaa.
Wallahi meel baa uga soo hadhay wallahi.
Hal mar ii aamuso ininkoo mahadsan ina adeerkay qurux badanay.
Hooyadaadi looda saa intay u kala qabato uff dhihi jirta was.
I love you, adeer macaan, I love you. Bal laakiin dhegeyso, waa sixisiisa wallahi.
Ayaan qurux badanay dhegeyso.
Sorry. Sorry, wuu soo qorayaa sorry. What do you mean sorry?
Wiilka Oromaa muu yahay walaal, af Soomaali bartay?
Waa Oroma af Soomaali bartay.
Haa.
Dee qabiilkaaga sheega dheh.
Waa la saa'iri, waa la saa'iri, waa la saa'iri, waa xumaba garanaya, waa qof caaga ah.
Maalin dhawaad bay dhegeyso qurux badanay gabar beejkeedina ayaan saarnaa mogta wiil af Soomaaliga saan oo kale ugu hadlay.
Dee qabiilkaaga sheega dheh.
Marka yaa tahay baan iska dhahay, aniga qabiilkayga u sheegay gabar Dhulbahanta ahay oo gaariyahana ahay baan dhahay. Marka wuxuu yiri Oromaan ahay, af Soomaaligii baan bartay buu yiri.
Oni Oromadu waa dadkeena. Oromadu waa dadkeena weeye.
Maasha Allah walaal, hore usii soco af Soomaaliga
Ah,
Oromada af Soomaaliga way taqaanaa, way kaa badisaa.
sii baan dhahay.
Oromadu Soomaali way yaqaanaa, asxaab baan ku leeyahay. Oromadu waa dadkeena, dad la yasa maaha.
Haye. Maxaan dhihi rabaaye, ina colaaday soo dhawow, eedaday suhuuray soo dhawow.
Ah,
Soo dhawaada.
Wiilka waa dhiirigeliyay waxaan ku dhahay af Soomaaliga sii xiyooji, ma hooyada baa Soomaali ah baa wax
ayaanay caawa wax badan baa iska kaa bedelan. Ayaanay wax badan baa iska kaa bedelan.
Ninkii Isaaq buu ahaa, habar jeclo hayaa ka soco.
Quruxdaada muuqata maasha Allah. Aad baad
Ma habar jeclo hooyadii iska daaxta, ayeedii habar jeclo ma noqon.
Ukaadi bal horta gabadha adeerka waa amaanay, quruxdaada caawa amaanay, caawa cilaanka ku cilaan.
Adeerow iga xisho, ninkii qabaa meesha saaran.
Maasha Allah. Odagaagana waa fadhiya.
Bilaa dhaqan baa tahay, iga xisho.
Maya, dee adeerkaa baan ahay anigu.
Adeerkay ima xayeysiiya, iga xisho adeer.
Waayahay.
Aga.
Sida daahir ba
Iga xisho adeer.
Anigu adeerkaa waa gabadheeda.
Adeer iga xisho.
Dee gabadheeda waa xayeysiin, gabadheedii baa tahay.
Dayaanay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maxaa dhacay? Anigu Americanized baan anigu gabadheeda.
Adeer iga xisho. Adeer iga xisho aniga.
Maya, gabdhahayga waa xayeysiiya anigu.
Ima xayeysiin nagama dhexeeni, waan isdilnaani adiga. Sota hadda biimin iga hiilaysa, leave me alone.
Biyomin booskan anigu qaadan waayey buu qaatay. Marka inaan ku xayeysiiyo afkiisan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay Biyomin weliba afkiisa anoo ku hadlayaa, luqadiisa ku hadlaya, afkiisa ku hadlaya. Aad baa u qurux badan tahay.
Wiisbaabiye Wiisbaabiye wiisbaabiye.
Aad baa u qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyadana publicna ka sheegaa rabaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, gabadh qaaliyaad heshay Biyominow. Biyominow, gabadhaas oo ooyeysa ama wax tabanaysa yaanan ka arkin. Haddii kale aniga adiga madaxa isla gelayna wallahi. Maalin cadna kaasoo furto ayaan iyada aqal aqal la gelaya anoo adeer waa wallahi.
Ba'aye, astaqfirullah.
Ah, nin naxa mayi anigu, ma naxa anigu. Dee anigu warkaygu waa cad yahay niyo si warkaagu u cad yahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Muxuu yidhi?
Waa ragga wax isku yaqaanaan wey.
Hada muudka gal.
Waa qarx.
Faraxow.
Waa isqarxiyey.
Xabiibi wey adeer xabiibi.
Waa isqarxiyey.
Waa kaa soo furan.
Haye suhuurey, suhuurey, waraysiiye.
Wallahi yadda alxamdulilah waa kuu fiicanay, maasha Allah.
Waa ku fiican ayado.
Habararteen halka koraan uga jeedaa.
Abtaa maxaa u dejisay?
Way salaamay.
Ma adeerkay caadi ma.
Habareer waa kaa qaaday, soo dhawow.
Ma abtaa soo celi male. No. Ninka haddaa ina xanuunsan baa, ninka haddaa ina xanuunsan baa meel baa saartay imaanka qaadka.
Ma ma caadi buu sheegay. Waaba nin waalan be. Ani ma sheegaaye ciddaan ahayey, ma sheegaaye.
Timeka inta
War Faaraxow.
Waxa u geliya timeka, I wanna know exactly wuxuu ahaa baan rabaa inaan
Warlandheere.
War waa ku salaamayaa Cali Cabdiyo, adigu
ogaado.
War Faaraxow.
waxay
Faaraxow dhiiqaa dhex seexata, seedigaa wuu carara.
Ma carar karo sadigay.
Faaraxow.
Sadigay warning baa siiyey anigu.
Wallaahi wuu carara, waxaas dhaqan reer hagar maaha adeer macaan, waxaa iska daa.
Haddii maalin qalad Haddii maalin haddii aad soo cabatid anigu waxa weeyaan ninka ku xareysan lahaa aniga.
Adeero waxaas dhaqan reer hagar maaha adeero, dhaqanka naga bedel.
Wallaahi iyo billaahi tallaahi wallaahi waa hore ugu sheegay wallaahi.
War Faaraxow. War Faarax.
Biyamina Cadho biyamina
Farax.
Magaca waan iska daynayaa laakiin magaca
waxa isku raacdeena waa aniga oo gaabiye weye, dhib ma laha.
Magaca aniga waa ka daynayaa hadda.
Bilada isagaa qaatay.
Seedigayba hadduuba seedigay noqday, magaca Benyamin kuma qabsanayo, waan iska daayay. Benjamin Netanyahu ma ku qabsan jiray mooyaane.
Xaaladda waa xuntaa, xaaladda waa xuntaa, xaaladda waa xuntaa, xaaladda waa xuntaa.
Abtaay soo deji, anaa la hadli lahay, maxaa?
Maya, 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 xaaladda waa xuntaa, inaga dhaaf, inaga dhaaf xaaladda.
Xumay, soo qabo bal abta, anaa la hadlay.
Maya, ma qabanayi, ma qabanayi, inaga dhaaf.
Abtaay soo qabo, anaa la hadlay.
Maya, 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 maya.
Adi muud gal.
Faarax Faarax, Faaraxaan garanaya, maa inaga dhaaf.
Adi muud galno, anaa la hadlay, iisoo qabo adi.
Maya.
Seedigay waa
Abtaay soo qabo bal abtaay. Abtaay anaa
Xaaladdu way xun tahay, far waaweyn baad rabtaa in lagugu dhigay.
Abtaay soo qabo bal.
Qolkaaga aad, qolkaaga aad, qolkaaga aad, Faaraxo, qolkaaga soo furo, adeer.
Abtaay soo qabo bal, hal bir adoo raali soo qabo bal.
Kama qaldan yahay Cali, Caliow, Cali.
Haa.
Wax fahan de, wax fahan adeer. Far waaweyn ba lagu qoraa miya?
Maye. Faarax Faarax anaa ka
Far waaweyn ba lagu
Gaambuliyo.
aamusinay.
Inaadeer.
Ee adeer, maantay noqote.
See tahay inaadeer baan ku yidhi, adeer kuma odhanay.
Faarax, caawa xaaladdu caadi ma.
Wallaahi caawa may ka jaban tahay caawa.
Waa duulisteeniyo dayaxa aynu gaarne.
Ayaanay ayaanay Khudbaddii maanta madaxweynuhu akhriyey
Maygu qaatay.
bahashii xogaha meeguu qaatay ba analyzation aan ku sameyno, maxaa maxaa naga soo baxay, maxaa naga soo baxay khudbadda
Abtaay anaa dejin lahay.
Aba waa ku salaamaya abwana.
maanta?
War ayo niyow, Faarax anaa ii dilinayno.
Waan kaa inaadeer, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday inaadeer, ma wacantaa?
Faarax inaa
Sharaf iyo karaaman argacali oo kuu fiicana, maasha Allah.
Ilaahay xamdiga inaadeer, sidoo kale wallah.
Abwaan buu salaamayaa. Abwaaniinta way is yaqaaniin tiim gooniyaa tihiin miya?
Aniyo bah wadaag baanu nahay, bah wadaag, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan dadku ahayn baanu nahay.
Dad yar baa tihiin abwaana ah, inaad isbarataan, isla socotaan, isku qadiyad noqotaan waa waajib, waajib muqadas weliba.
Ma yarin, laakiin de maxaad ka wadaa dad yar baa tihiin?
Maya dee, abwaaniinta abwaanada waa yaryihiin sooma, aad un badna, ilaa qof walba abwaan noqon lahaa qof walba Anaaba abwaan noqon lahaa.
May. Soo yaraanta isku difaacdaa, ma yarin iyo laandharaanu nahay abwan Axmedow.
Ma
Annaga dee xagga iyaga ma yare, xagga iyaga ma yare, kii dhashaaba waa gubiyaa.
War saas kama wadee, war waxaan ka wadaa qof walba abwaannimo sheegan lahaa soo maaha, haddii sahlan tahay abwaannimadu.
Inaad ha buuq baan sameynayna, anaga laftiga fahansanna inaad thank you.
Aad iyo aad inaad.
Waa soo dhawo, soo dhawo, soo dhawaada. Gabadhiina waa naga tagtay.
Ayaanay Faarax soo qof please, adigoo raalli ah. Muud baa ka dhex hadlaysa ma Faarax soo qabo adigoo raalli ah. Qiyaasta raalli ahaada yaa mara. Hadal ma soo dhex
Waa idin salaam dhammaanteen.
Caadi waa caadi, dhib male walaalo, caadi.
Iga raali ahaadana adeer. Ayaanay hal mar Faarax soo qabo please, adigoo raalli ah.
Faarax caawa.
Haa, soo qabo, dhib male, soo qabo please.
Waa kana, waa kana, ma fadhinaca isaga, waa kana.
Soo Faarax ka soo qabo marka ha hadlo.
Saaxiibka waa kana.
Ma aniga wax ma hadlayo, Muda iska gelayay, taabiga kala ka hadlayay, hambalyaan leeyahay labadiina.
Saaxiibkii ana waan wataa, ha hadlo. Ma Waa soco, soco, hadal xoraa
Aad u weyn.
Bil ka hore ee hambalyada socota maxay tahay adeero, caawa maxay?
Hambalyaan leeyahay. Garanayo wallah.
Ma hadda isla joognaa hadda isla joognay Ma Faarax ukaadi, ukaadi.
Wixii baa soo dhawaaday dee. Wixii baa soo dhawaaday, caloosha ay ureysa.
Ayaanay Ayaan su'aala Faarax su'aalaan weydiinaya, ukaadi ya.
Maxaa ku
Sug, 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 ayaan sugaa mar, ukaadi. Faarax su'aalaan weydiinaya ya. Faarax, hadda qolkaadaan joogna laadhuun ciyaarayne, maxaa isbedelay?
Waxba isma bedeliniyo, waa okay waaniyo dhag banaaniyo.
Bas okay. Bas diyaar waa ii baashaal saaxiib.
Waa kaftan waxaan waa kaftan niyow, laa ilaaha illa xata rasuulallah.
Exactly, waa saxanta, hadal hadal xoraa tahay marka.
Haa, kaftan baa waa kaftamayna, caloosha ay huraysa niyow.
Ayaa faraha ka qaad marka, Faaraxa tuure please.
Gabadha dunida ugu jeclaa baa lala dhaqaaqda niyow, maxay waan kaftamaynaa, seedigiina waa tahay, waan ku salaamayaa, salaam baan ku taagay wallah.
Maasha Allah, ilaahay ilaah. Okay, maasha Allah, thank you.
Ah, laakiin waxaan kaa rabaa dee sidii heestii ahaan jirtay, ninka uu heesta u qaaday gabadhii laga jeclaaday laga qaatay guri wacangee geesiyaa la dhashay, marnaba hama moodinay garab lahayne, adeer macan.
Ma waa ku kala baxaa.
Hadday ha heestaasaan
Okay, diyaar waa inta hay horna waa
Sidi waa beer.
taaganahay anigu.
Sidi waa beer, ogow. Sidi waa beer.
Hay horna waa diyaar, khayr Allah ka dhigo.
Seedigeyna waa tahay, hore u socon ku leeyahay, laakiin geesiyaa la dhashay niyo.
Okay, wax walba Okay, in adeerkii hataa hor ku soco marka
Oo jecel weliba.
Adeer xabiibigan waa maxay dee?
Sidi waa beer niyo.
Adeer xabiibi, abti xabiibi baan maqli jirnay.
Mudaniyo. Sidi waa beer, saas saa ula soco.
Mimino.
Ah, waa diyaar waa insha Allah.
Waa iska dhacayaan.
Saaxiibkay, walaalkay, ila adeerkay oo ku maasan tala asisitaankii hor u soco marka.
Anigu waa soo dhaweynayaa. 10 jeer ba mudug ka baxay, soo galay, ka baxay, inaan wax dhaar rabaa dib.
Astaqfirullah alcadiim.
Ayaa Faarax luuqa ka wacbal lahaa isla soo hadla.
Waa ka waca, wallahi waa ka waca.
Okay, haye.
Okay waxaan laakiin waa qaadan lahaa.
Annaga saaraan haysaan.
Waan soo laabanaya, waan soo laabanaya aniga.
Axmed Abwaan uu soo dhawow. Eeda Suure ii warra, see taha? Xafladda ma imaanaysaa?
Gabadho waa hayaan.
Xafladda ma imaanaysaa adiga, Axmedow? Laascaanood ka waran dabaaldega, mise Buuhoodle weli joogtaa?
Anigu ayaana Buuhoodland joogaa.
Dabaaldega Buuhoodle mucaarad miyaa mise waa muxaafid?
May, reer Buuhoodle wadaniyiin weeye.
Ma dabaaldegayaan?
Waa la dabaaldegayaa, haa. Waad arkaysaa beebaha iyo camiran maalin dhow.
Waa
Haddii alla idmo. Waa dabaaldeganaa haddaan reer Buuhoodle nahay. Anigu Laascaanood waan kasoo wareegay sida caadiga ah, reer Buuhoodland ayaa deer.
Si toosa miyaa uga soo baxdaa?
Toos baan uga soo guuray.
Ah.
In reer Buuhoodlaa baan noqonayaa.
Okay, ma guursatay marka Buuhoodle ku guursatay miyaa? Gabadhii baa hawsha gabagabaysay miyaa?
May. Aniga naftayda usoo wareegtay.
Magaca naag waa nina waa saarayan, see xu jiraan?
Ayaana aniga unbaa usoo wareegay, aniga unbaa usoo wareegay walaal.
Habaree, maxaa qaldan?
Funny.
Xaajiga waa miyaa?
Ayaan arkaa, wallahi waa la qoslaalay, funny waa ayaan.
Xaajigiya waay, okay, wara xaajiga suqaar waaye.
Saa u fiirinaysaa keela ma saas u fiirisaa.
Marka Laascaanood ilaa tuulooyinkii baa laga dabaaldegayay.
Xaajigaaga suqaar waaye, baayiso.
Walaalkay waaye, ninkayga maaha.
Nagada ninkaaga waa aniga adeegna waa aniga sida aniga markaa afgaba noo malaysa.
Wallahi bilaa walaalkay waaye, wiilkan ree uga sharmaaka waa MR waaye. Ogaadin xataa maaha aha. Walaalkay waaye.
Marka nin mareexaanaysa meesha u saaratay.
Walaalkay waaye dee, hooyada macaan ay dhashay. It's my brother.
Okay.
Aboo waaye.
Maxaa dhahday, Axmedow?
Waa dabaaldeganaa haddii Alla idmo, ma garan.
Maasha Allah.
Waa baashaalanaa, waa dabaaldeganaa, madaxaanu ku socon doonaa haddii Alla idmo haddaanu nahay
Annaga 31-ga insha Allah. Waxyaraa ka dhiman, 3 cisho miya?
Mise 30-ka miyaysan ahayn?
Habeenka 31-ka anaga iska tegaynaa maasha 31-ka.
Ha muuqato shucuurtiina, ha muuqato.
Bismillah, life aan soo gelinaabe anagu.
Ayaanay.
Sas isku ruxeene.
Ayaanay, asoo dhammaystirnaan ku tusaa, sug.
Haddii Alla idmo.
Ahey, sharciga ka yaala dee.
Madaxweynihiina dee waa ruqaansaday, somayda arag.
Waxa ani ma rabaniyo, waa ficila u baahanayniyo.
Ficilkiina waa la wadaa, ficilkuna wuu ku xigaa.
Ficil caadi u baahanay ani.
Ma aragtaa?
Ayaanay, ficilkiina waa ku xigaa, maamulku samir buu u baahan yahay.
Ayaanay, ma aragtaa? Qurxo waa sooha.
Haa, walaalkay ushideen iskuma ekadiine.
May, shaqo iyo shaqo iskuma lihin, ani ayada way kahay dee.
Waa nin dheere, adigu waa gaaban taha.
Reerka kulli way dhadheeriina, ani bisa ani hooyo aabbaha aabba hooyadiisa u ekaanay koobi, aabba hooyadiis koobi.
Waa gabar cawliyan in lagu daro waaye.
Reerkeena laba xaasoo qabaa.
Wale Annaga muuna gursan.
That's wife. Wallahi.
Sareedii.